Dhaaf ah. Tuqtacu alyadu alatii yabtishu biha, waxaa la goyn gacanta uu wax ku qabanayay ee uu dulmiga ku geystay, iyo warijl baa la goynaya alatii yamshi caleyha uu ku soconayo xumaanta uu ku kasbaday. Wa tuxsamu, saliid baa la gelin wey, waa la dhiig joojin. Xasmigu markii gacanta la jaro ama lugta la gooyo, halbowlihii xididihii baa furmahaya ruuxa. Marka waxaa halis ah nabarku intuu saraayayo inuu u dhinto. Marka waxaa la rabaa dhiig joojin in lagu sameeyo, saliid la karkariyey baa gacanta loo gelin jiray. Wa tuxsamu yaduhu wa rijluhu baa lagu joojin ama lagu afxidhayaa bizayt almaqliy, saliid la kariyey ama almuqalla ama la kariyey wanaxwi, liyanxasima addamu, dhiigu suu u istaago u joogsado, walaa yakhruj uusan usoo bixin. Litufdiya, inay gaadhsiiso darteed, ilaa talafi, dhimashadiisay gaadhsiin kartaa dhiigu hadduu socdo. Litufdiya lianlaa tufdiya wey, inaysan gaadhsiina darteed weeye, ilaa talafi, dhimashadiisii. Ruux hadduu dhiigga la joojin waayo waa naf baxaaya. Ninkana xadkiisu in la dila ma ahayn, in gacmaha la gooyo iyo lugtay ahayd. Wakadalika, sidoo kale, tuxsamu yadu saariqi bizayt, saariqu xataa marka la gooyo xaddu qadci sariqa la jaro, gacanta saliid loo gelinhayaa. Muhiimadduna waxay ahayd in dhiigga la joojiyo. Maanta marka saliid kulul iyo daamur la kariye iyo waxaaso dhan waa laga kaaftoomay. Daawooyin dhiig joojina ayaa jira iyo kareemyo la mariyo iyo intii la tolo baa la joojinaya. Muhiimaddu ma aha inuu saliidda intii la karsho gacanta la geliye, aalo kasta iyo qaab kasta oo ninkaa dhiiggiisa loo joojin karaa la marahaya oo bannaan oo mubaaxa. Wa hada alqadru, qadarka hadda aynu soo sheegnay buui, marka in gacanta iyo lugta isdhaaf loo gooyo ah, qad yakuunu inuu noqdaa laga yaabaa asjaru min alqatliba, dilkaba inuu ka daran yahay xagga biijinta iyo cabsigelinta iyo mujrimiinta in la cabsiiyo ay biiqaan inay ninka arkaan asagoo nool oo hingolaynaya ama bira ku boodahaya oy gacantana go'an tahay, lugta bidixna go'an tahay, baaba ka daran ninkii in la dilo. Fa ina alacraaba, qolyaha reemiyiga iyo wafasaqata aljund, ciidanka qolyihiisa mooryaanta iyo wakayrihim, idaa ra'w, markay arkaan, daa'iman, weligiiba, baynahum, isagoo dhex jooga ninkii gacanta go'naa lugna go'naa, markay arkaan isagoo dhex jooga man huwa maqtuucu lyadi waarijl, tadakaruu, waxay xusuusanayaan bidaalika, arrinka asaga ah, jurmahu, ninkan dhibkuu geystay iyo dembigiisii. Fartadacuu, markaasay reebtomayaan, ka hadhayaan dulmiga iyo baatilka. Bikhilaafi alqatli, kasa duwan dilmada iyo ninka in adduunka la dhaafiyo, fa innahu qad yunsaa, in la hilmaamo la ilaawaa laga yaaba. Ruux markuu dhinto maalmuun baa laga xanuunsan, kadibna waa la iloobahaya. Laakiin xanfafka kuu muuqanaya iyo dhibka aad dareemayso waa nin gacani isdhaaf loo goyo iyo lug oo ku dhex taagan. Ninkaa marka cabsidiisu iyo culayskiisu kaa hadhi maayo. Sidaa darteed ay bacdu ahlijihaad waxay iyagu fatwoodonay qabaan Maraykanka iyo gaalada marka lala dagaalamayo dhaawaca in lagu badiyo oon dilka lagu badin, meelaha lugaha iyo feedhaha intii lagu dhufto, iyagoo marka curyaamo oo boosoo calaana, inay culays badan iyo miisaaniyad iyo hiqal ay ku keenaan gaaladii. Ninku hadduu dhinto waa ay looma ooyaan wey, bannaankaa lagu tuurahaya, oorfanaha ku badan, wiciladaa ku badan, qolyaha caloosha shaqaystaaka ku badan. Marka nin dhinto iska tagay oo sanduuq ku rideen waxba u noqon maayaan. Laakiin ninka dhaawacan ee curyaanka ee calaanka ah, miisaaniyadda kaga baxaysa waxay ka badan tahay midda kaga baxaysa ciidanka nool. Sheekh Usaama isagu wuxuu yihi nimanka markaad heshaan inta badan ninka weyn uu mooye, qaangaadhkaa mooye, ragga kale dhaawaca istinsaafka ku badiya, si marka uu hiqal oogu noqdayo culays miisaaniyaddooda. Maxaa adduunku maanta dhaqaalu ku taagan yahay. Waa xikmo fiican wey. Waqad yu'hiru bacdu nnaas, qad yu'hiru, inay door bidaan baa laga yaabaa, bacdu nufuus alabiya, nufuusta isla weyn. Naf waxaa jirta geerida badan aan ka lahayn, in si qashina loo dilo ama gacan la gooyo ama uun la dooxdooxo wuxuu ka jecel yahay adduunka in la dhaafiyo. Nina noloshaasuu door bidahaya oo si allaala suu ku noolaan karo ayuu raadinhaya. Waqad yu'hiru bacdu nufuus alabiya, nufuusta isla weyne adag ee makaroofiga ah, inay door bidaa laga yaabaa buuhi qatlahu, in la dilo ruuxa, calaa qadci yadihi, gacantiisa in la gooyo wuxuu ka xigahayaa in la dilo yuu ka jecelyahay, iyo wa rijlahu, calaa qadci yadihi wa rijlihi min khilaafin, fayakunu hada ashadda tankiilan lahu waliamhaalihi. Hada waa maxay? Qadcu alaydi waalarjuli min khilaaf ayaa tankiilan xagga cabsinta iyo zajriga oga daran lahu, ninka ee naftiisu ay abiga tahay ee adag ee muxuu ahaay jaladka ah iyo asagoo kale wixii la midka ah. Ninka asagu fulaya isku xaarahayana waxa weeyaan adduunka in la dhaafiyaa u ron baad moodaa. Midka noocan oo kale ee adag ee cuquubadii dilkahayd waxba aan ka dhiganaynin, waxaa ka fiican inuu cibro u noqdo likhayrihi, uu noqdo in gacanta isdhaaf loo gooyo, marka dhibkiisi iyo dhaawiciisuna uu muuqdo. Wa ama idaa shaharuu silaaxa, hadday hubka galka ka siibaan, walam yaqtuluu nafsan, nafsa aysan dilin.
Walam ya'khuduu maalan, maalla aysan qaadinin, uma aqmaduuhu, seefta ay galka ku celiyaan iyo hubki silaaxi baa loo jeedaa, ay galkii ku ceshaan, wahaarabuu, marka ay cagaha ka dayanoo cararaan, aw taraku xiraaba, ama muxaarabadii iyo qaaticu dariiqnimadii ay kaba tagaanba, fa inahum kuwaasi yunfawna, waa la fiijin ama waa la xidhi ama jeelka la dhigi. Yani niman baa mar isku dayeen intay is abaabuleen oo bannaanka tageen bay hub la baxeen, dadkay bay u hanjabeen. Markay ogaadeen dowladdu inay awood bantahay soo socoto, ba intay hubkii ku celiyeen, muxuu ahaaye, galkiisii iyo meeluhu ku jiray sanaadiiqiisii bay carar wax bideen oo cagaha wax ka dayeen. Nimanka haddii gacan lagu dhigo la layn maayo, gacmahana isdhaaf loo goyn maayo. Sheekhu wuxuu leeyahay calaa ra'yi aljumhuur waa la xabisahaya ama waa la tarxiili oo masaafurs baa loogu dhufanaya meelo aysan kusii fasahaadaynin oo markaa cuquubaya u noqda ganaax. Sidoo kale haddayba ka tagaan xiraabadii, faraha ka qaadaan qabla alqudrati calayhim, sidoo kale waa la tacsiirahaya. Faqiila waxaa la yidhi nafyuhum, nafyiga la sheegay waxaa weeye tashriiduhum, in la fiijiyo oo la tarxiilo, la masaafuriyo. Falaa yutrakuuna, laga tegi maayo, ya'wuuna, inay u dumaan, fii beledin, meel ay hoyaadaanba, magaalada tagaanba in lagaga kaco, laga fiijiyo, ilaa ay marka kaymaha iyo meelaha goofafka ay guryo ka dhigtaan ayaa la caydhinhayaa. Wa qiila waxaa le huwa, waxaa weye nafyigu xabsuhum, in la xabaasoo la xidho. Wa qiila waxaa le huwa maa yaraahu alimaamu aslaxa min nafyin aw xabsin aw naxwi dalika. Imaamka, ninka mas-uulka ee muslimiinta ah, wuxuu arkay inuu maslaxa yahay oo nimankan u roon yahay ciqaabtooda iyo tacsiirtooda ayuu ku dhaqmaya, ama in la fiijiyo ah, ama in la xabisa ah, ama in la garaacaba ah oo markaas la bohoboheeyo. Waalqatlu lmashruuc, dilka la jiday ee sharciga waxaa weeye huwa darbu raqaba. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Idan dilka sharcigu yaqaanee wanaagsan ee dilgobeedka ah waa in surka iyo kurka lagugu gooyo seef weeye, iyo wanaxwi wixii la midoo baangad iyo toori af badan iyo midi xiiraysa iyo lagugu jaro, lianna dalika darbu raqaba wey, qoorta ruuxa laga gooyo ayaa awxa u degdeg badan, awxa anwaaci alqatli, dilka noocyadiisa midda u degdeg badan wey. Awxa ee asrac, naftu durbo waxay ku baxdaa alxabla shawki marka la gooyo oo xangullahan iyo xidahan dhaadheer iyo halbowlahan wada la gooyo, durbo naftu waa baxaysa. Jidhka intiisa kale wax xanuuna inuusa dareemin baa laga yaabaa, laakiin xanuunka uu ku gaabsado uu ka ekaaday qoortan birtu ay martay si dhaqso ah oo wax 5 daqiiqa gudahoodna ruux nafta kaga baxaysa. Amaa waxyaabahan kale oo dhanba ruuxu naftu waa ku daahaysaa, cabaar buu galgalanaya. Wakadalika sharaca allahu, saasoo kaloo rabbi u jideeyey, qatla maa yubaaxu qatluhu. Waa inaga soo maray, qatlu waa laba qaybo, midna waa xad oo xuduudda qaabku rabbi yidhi ha loo oofiyo baa loo oofin. Xaddu rajmi waa taqaanaa qaabka loo oofiyo. Ee xaddu qaatic dariiqna haddaynu maraynay, wixii xuduuda waa nooc khaasa weeye. Wixii dil kale ah ee sharcigu ratibay ka qatli lmurtadiin, seeftaasaa lagu dilahayaa. Wixii qisaas ah asalku waa maxay? Alqaatilu yuqtalu bima qatala bihi lilcadli walmumaathala. Ayib, saddexdaa qayb bay kale yihiin. Lianna dalik, cafwan, wakadalika sharaca allahu qatla maa yubaaxu qatluhu min alaadamiyiina walbahaa'im. Sidaasuu rabbi jideeyey oo waa maxay? Si hufan oo wanaagsan oo goobnimo ah oo naxariis leh in ruuxii loo dilo sida dadka la dilahaya bini aadamka iyo walbahaa'im, idaa qudira calayhi cala hada alwajh, shardi wey. Hunaaka farq bayna ninka dilkiisu u waajibay ee gacanta lagu dhigay maqduuru calayhiga ah iyo ninka mumtanica ah ee markay xabadi noo dhaxayso, waa laba kala baab. Ninka mumtanica dagaalamaya qaabkii kuu sahlanaatad u dili. Xoolihii la yidhi ha la gowraco baa sharcigu kala qaaday. Haddaad gacanta ku dhigto neefkii, hadda waad seexinoo intaad kaga istaagto surkaad gowracaysaa, ama marka waad dhuundhab isagoo taagan oo naxri baad ku samayn, ama dabxi oo xalqiga laga gowraca lagu samayn. Laakiin neefku hadduu banjoogoobo ama fiigtaalo oo la gaadhi waayo, waa la ganaa, waa taqaanaan. Ina lihadihi alawaabid, ina lihadihi albahaa'imi awaabida ka awaabid alwaxsh, waa garanaysaan. Marka shayga maqduuru calayhiga ee la gacanta lagu dhigay iyo midkaan la karin waa laba kala baab wey. Ka maqduuru calayhiga sidana loo gowraci, midka aan la awoodda lagu hayn asagu dagaalamaya isdifaacahaya, meesha kuu sanataad ka togan, ama isha ku dhufo ama madaxa fuji ama beerka kala soo baxday ku ta ama lugta jebi, kolba sii ku sahlanaata. Marka tuu sheekhu ka hadlaayo waa almaqduuru calayhi min alaadamiyiina walbahaa'im idaa qudira calayhi cala hada alwajh. Wa qaala nabi sal ly slam wuxuu yidhi ina allaha kataba ay farada, ilahi wuxuu fardayaa alixsaana in loo samafalo calaa kulli shay. Faidaa qataltum, cumuum baa xadiidka markuu ku jira, ruux kastoo la dilahayo wixii nas khaasa uu ku yimid mooyeen, laabudda an yabqaa taxta hada alcumuum. Ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Wax kastoo nu dilayno ama bahaa'ima ama muxuu ahaaye dad nool ah, wax kastoo laga oofinay waxaan u laabanaynaa asal ahaan waa inay sida u fudud ee u sahlan loo gowraco ama loo dilo. Wixii marka uu nas khaasa saaray ka xaddi arajm wa xaddi alxiraaba gooni weeyey, ama kalqisaas Yahuudiga gabadhii ansaariyadda ahayd boqorkii dhaclihii ku dilay ee intuu laba dhagax isku dhigay madaxa bushaaqo burburiyey, subanuhu muxuu ku sameeyey? Ay asagana intii lasoo qabtay baa madaxiisa dhagax lagu burburiyey. Alqaatilu yuqtalu bima qatala bihi idaa lam yakun fii daatihi muxaraman. Anaga soo tilmaanay inka markaan qisaas marayno, ruuxu wuxuu ku dilaa lagu dilay. Hadduu qow kaa soo tuuray, asna waa laga soo tuuri cinda alqisaas. Hadduu toori kugu dilo, toori baa lagu dili, xabad lagu dayi maayo, seefna lagu dayi maayo. Hadduu intuu ku qabtay budh kugu lafa bixiyey ilaa ay naftu kaa baxday, asaguna intii la istaajiyo yaa si budh loogu wado, yaa laftiisii ludiisa la kala saarahaya ilaa uu naf baxo. Ayib, allaahuma sababku wax kugu dilay inuu yahay muxaram fii daatihi. Hadduu asagu kufsi wax ku dilay, la kufsan maayo, inaga soo marray. Luutiyuu ku sameeyey ruux oo gabadh yar ama foodley ama ilmo yar buu intuu fuulay oo khaniisayba ku dilay. Hadhow markaan qisaasanayno ama xadka laga oofinayo, dhihi mayno asna waa in la khaniiso. Ayib, sixir buu wax ku dilay, innagu sixir ku dili mayno ee xad baynu qoortaanu goynaynaa. Matalan dab buu wax ku dilay calaa ra'yi aljumhuur, annaguna dab qabadsiin mayno, inkastoo culamo ay qabaan waa lagu gubahayaa, muxuu ahayaa, dabka ninka gubamada waa lagu gubahayaa. Almuhim waxaa weeyaan sababka hadduusan fii daatihi muxaram ahayn, asal waxaa weeye alqaatilu yuqtalu bima qatala bihi fi lqisaas. Faidaa qataltum, markaad wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabdilidda, hay'at lqitla, qaabka wax u dilaysaan suubiya la yidho, wanaajiya, qurxiya. Waidaa dabaxtum fa axsinuu dibxata, hay'atu dibxa wa kayfiyataha ha la hagaajiyo. Walyuxid, ha soofeeyo, axadukum midkiin shafratahu, bilaawiisa ama tooridiisa, walyurixa un raaxayaa laya dabiixatahu. Rawahu Muslim. Wa qaala sal lay slam: ina acafa annaasi, dadka kuwa u dhowrsane u hufan, qitlatan, qaab dilidda dadka loo dilaayay, ahlu liimaani. Waa xadiid xasan, Abu Daawuud waxaa soo Ibnu Maaja waynu maray. Hunay ibnu Nuwayra keliya ku jira ninkaana, sida sawaabka ah waa saduuqun xasanu lxadiid. Marka xadiidku xasan wey, qaababkaas weeyaan. Haddii qaabab kale oo ka sahlan hadda adduunka la helo, waxaa weeyaan waa lagu oofin karaa, sida wadaada badan ay marahayaan, sida ninka iska leh Atharu Taqniya Alxadiida fi lkhilaafi alfiqhi, isagoo siduu marayo kolba wasiilada u sahlan ayaa ruuxa loo dilaya, hadduusan baab alqisaas ahayn ama baab alxuduud oo xaala istithnaaiya uusan ahayn. Sida laakiin hadda la ogyahay, seef in wax lagu dilo af badan oo rasuulka lagu gooyo wax dhaama ma jiro. Wadaaduhu dadkay markaasi ay ka oofinayaan dilka mutlaqa ah een kayfiya khaasa sharcigu uusan u sheegin, seef af badan inay ku gooyaan baa ka fiican in la xabadeeyo ruuxa. Xabaddu ruux waa jebinaysaa, lafihii bay jiidhaysaa, hilibka qayb ka mid ay bannaanka ku tuuri, laf bay la tegi kartaa, cad ruuxa muslim ka maqanba bannaanka ku dhici kara. Laakiin seeftu shaygii bay jaraysaa, ruuxii madaxiisa la soo qaadi, asagoo hadhow xayaayogan unbaa inta laga sharooto in kola lagaga xidhi, ruux dhammaystiran ba hadhow la xabaalahaya, waxba iska bedelin. Saasaa ku fiican. Qaabkaas seefta ana maanta wax ka wanaagsan lama hayo. Qolyaha yidhi kursi muxuu ahaayey magnadle ama korontole lagu gubahayaa, dhib badan buu keenay. Ruux waa qumudahaya isagoo dhanba, urkushiis baa gubanaysa, isagoo dhan wuxuu noqonayaa. Mararka qaarkood haddii xadka loogu talagalay la dhaafiyo ama lagu khaldamo, ruuxu dhuxul buu noqonayaa. Qolya waxay yidhahdeen lagu waxeeye muxuu ahaayey gurfa intii la geliyo carbon laba oxide laga bixiyo iyo son lagu sii daayo, ha dhex fadhiisto, kadibna ha istinshaaqo, ha jido neeftaas iyo jaraathiimta, isagoon dareema marka ha dhinto. Taana hadda waa raaxo zaa'ida, raaxo zaa'ida. Ruuxuna xanuun dareema la doonahaya oo xadka uu qabtaa la doonahaya. Ruux iska fadhiya oo air fresh qaadanhaya, kadibna sambo ay xidhmaan oo saa ku dhintay aan dareemaynin, haddee meesha cuquuba iyo tankiil baa la doonahaya. Taana waxay noqotay waxaan suuragal ahayn. Qole waxay yidhahdeen irbad ha lagu duro, irbad sun ah ha la siiyo, kadibna suu u jaa khadka ha ka baxo, oo waa sumayn. Ruuxa la sumeeyo waxay u baahantay daliil in la keeno, laakiin annagu qatli baan haynaa sharci ah. Marka sidaa darteed ra'yu ljumhuur waa alqatlu bisayf huwa alasl ila ma kharaja bidaliil. Faslu. Waama asalbu almadkuuru fahuwa rafcuhum cala makanin caalin liyaraahum annaasu wayashtahira amruhum, wahuwa bacda alqatli cinda jumhuur alculamaa'i, waminhum man qaal yuslabuuna uma yuqtaluuna wahum masluubuun. Salbiga waa qur-aanka lagu sheegay fii suurati almaa'ida aynu soo marray shalay. Wa ama asalbu almadkuur, gegidda ama ruuxa in la gegoo la salbiyo wax ee la sheegay, fahwa waxaa weeye rafcuhum rafcu lmuxaaribiin, in kor loo qaado oo la saaro calaa makaanin caalin, meel sarrayso, geed iyo tiir iyo la saaro, liyaraahum annaasu, dadku siday u arkaan, wayashtahira amruhum, arrinkooda uu caan u noqdo oo ummaddu u ogaato, ma maqasheen hebel baa meeshaa ku gegan oo ka laadlaada, meel hebluu suran yahay. Marka fuligii oo dhan iyo kii khaa'inaya xumaan maaganaa iyo wuxoo dhanba marka waa isku kaajahayaan, waa laga nasan dhibkay soo wadaan. Wahwa salbiguna bacda alqatli, dilka ka dabadii baa yuu ahaanayaa. Ruuxa intii la dilo oo isagoo dhulka jooga la dilo baa isagoo meyda geedka la saarhaya, sida calmaha loo saara loo saarhaya, waa la dallacahaya cinda jumhuur alculamaa.
Wa minhum waxaa ka mida man qaala, ruux yidhi, yuslabuuna, waa la salbin, ayagoo nool ayaa la gegaya, geedka la saaraya leexada, uma yuqtaluuna, barta ayagoo saaran baa wadnaha lagu dhufan ama madaxa lagu dhufan, la dilahayaa, wahum masluubuun, waqad ayagoo salbisan. Waqad jawaza bacdu alfuqahaa'i, fuqadaa barhkood waxay baneeyeen, bacdu alxanafiya, bacdu ashaaficiya walxanaabila weeye, qatlahum bigayri sayf, qolyaha muxaaribiinta in lagu dilo waxaan seef ka ahayn bay fasaxeen bacdu ashaaficiya walxanaabila, wakadalika almaalikiya. Xataa qaala bacduhum, ilaahay barhkood yidhaahdeen, yutrakuuna, waa lagaga tegay muxaaribiintii, cala almakaani alcaali, meeshii sarraysay la saaray geedkeed baa loo dayn, xataa yamuutuu, ilaa ay dhintaan, xadfa unufihim, iskood ay u dhintaan, ilaa iskood u bakhtiyaan oo u dhintaan baa halkaas loo daynayaa, bilaa qatlin, iyagoon la taabaninba. Intii la qaado oo geedka la saaro la salbiy yaa lagaga teghayaa. Biyo la siin mahayo oo baad la siin mahayo, suu u galgalan 5 maalmood kadib asagaa naf bixi doona. Intaana ummaddu ha daawato oo ha ku cibro qaadato oo ha lagu cabsado. Waxaana loo daliishaday xadiidkii Anas iyo kheyrkii, qolyihii Curayniyiinta ahaa ee intay soo islaameen oo Madiina yimaadeen xoogu ku daltabiyooday oo dacariye ku dhacay. Kadibna nabigu yidhi sal ly slam, geel hala 60 ah oo irmaan ah oo miyiga joogo anuu aan leeyahay oy muslimiintu leeyihiin, intaad tagtaan caanahana ka cabba, kaadideedana cabba, isku daaweeye. Markay caafimaadeen oy dhogor goosteen bay ku jasaareen muslimiinta iyo suubanaha salawaatullahi wasalaamu calayhi. Kadibna geeli bay dhaceen, raacinaga way dileen, indhahana waa ka soo rideen. Waa la soo qabtay, waa kii Salame iyo saxaabo badan ay ku kaceen oo lasoo qabtay. Waa la keentay, la raad qaaday oo niman qaa'ifiin oo hidisooco raadka yaqaana saanta sooca loo keenay baa lasoo qabtay oo meel la gaadhin, geelan laga soo dhigay. Kadibna waa la laayay. Qaabkii loo laayay muxuu ahaa? Intii indhaha laga soo riday oo lugaha laga guray, iyagoo nool faraha laga qaaday. Biyana siiya, waa loo diiday. Baadna siiya, waa loo diiday. Markay soo gurguurtaanoo meel hoos ay dhahaan, waa laga hooska waa laga celiyaa, qoraxdaa loo daayey. Say milicdii qoraxda ugu dhacaysay oonna u hayay, gaajana u dubanaysay, ku nafbaxeen. Kaasaa u daliilaya culamada qaarkood leeyihiin in ninka muxaaribka ama qaaticu dariiqa ama mujrimka fasaadkiisu u batay mararka qaarkood intii geed lagu xidhaa ama la salbiyo aan la dilin oon la taaban ilaa iskii u nafbaxo. Waana cuqubo aad u daran wey midda ayada ah. Mararka qaarkood in la sameeyo laa ba'sa bidalik. Haddii la odhan lahaa taasi min baabi alqisaas bay ahayd oo mumaathala nabiga uga jeeday oo raacigii bay sidaa u galeen, raaciga indhahay ka soo rideen wayna dileen, seefay madaxa kaga gooyeen, indhahana waa ka soo rideen. Ayaguna waxay ahayd hadday mumaathala loo jeedo in madaxana la gooyo, indhahana laga soo rido, laakiin lama samaynina, muddaa loo daayey. 3 maalmood kadib bay naf baxeen, sida bacdu riwaaya ay tilmaameen. Wa ama tamhiilu fi lqatl, tamhiilku sarwaji in ruux laga saaro oo tashwiih lagu sameeyo oo la suuro bedelo weeye tamhiilku, falaa yajuusu, ma bannaano, ilaa calaa wajhi alqisaas, inaan qisaas uu ku yimaada mooyeen asagu ma bannaano. Waqad qaala Cimraan ibnu Xuseyn radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: maa khatabanaa rasuulu llah, rasuulka nooma khudbayno khudbatan weligii, ilaa hadduu noo khudbeeyo amaranaa, suban wuxuu na fari jiray bisadaqati, in wax lala baxo, wa nahaana, wuxuu ummadda ka reebi jiro, naga reebi jiray, can ilmuhlati, suura bedelidda ama sarwaji ka saaridda. Xadiidku waa saxiix min xadiidi Cimraan ibni Xuseyn wa min xadiidi Samra ibni Jundub cinda Abi Daawud wagayrihi. Xataa alkufaaru, xataa gaaladu, idaa qatalnaahum, cafwan, haddaanu dillo oo markaa gacanaanu ku dhigno, fa inanaa laa numahilu bihim bacda alqatli, suura bedelid ku samayn mayno, sarwaji ka saari mayno, carabyaha googoyn mayno, sanka la kici mayno, bishimaha ka gurmayno iyo dibnaha. Walaa nujadicu anfahum, sankoodana goyn mayno, wa aadaanhum, iyo dhagahooda, walaa nubaqiru ama nabqiru, markaa dooxi mayno oo dilaacin mayno alle butuunahum, beerkooda iyo calooshooda, wadnaha la soo bixi mayno, ilaa an yakuunuu, inay yihiin, qad facaluu, kuwa sameeyey, daalika bina, inay annaga saa nagu sameeyeenoo ayagu mujaahidiinta qaybo ka mid markay qabtaan ama qafaashaan ama ay gacan ku dhagaan inay saa u galaan mooyeen. Haddii sidaa noo galaan waa loo galahayaa. Fa nafcalu bihi midla maa facaluu, waxaanu ku samayn waxay nagu sameeyeen. Wa tarku, ka tegidoo layska daaya tamhiilka oo raggaa seef lagu laayo baa afdalu, ka gobsan oo ka qiimo badan. Muran ma laha inay bannaan tahay, laakiin inuu laga fadli badan yahay in la daayo oo si caada a loo dilo, taasna waxaa wey waa caddahay. Kamaa qaala subxaanahu wa tacaala: wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan baa le, facaaqibuu, ku ciqaaba ruuxaad dilaysaan, bimidli maa cuuqibtum bihi, wixii lidin geysta lidinku ciqaabay oo xadgudub ahaa. Walain sabartum can ilmumaathala lahuwa khayrun lisaabiriin baa leh. Inaad u sabartaan ood u dulqaadataan tamhiilka mumaatalo, faraha ka qaadaan ood si gobnima u dishaan ayaa u khayr badan baa leh dadka saabiriinta ah.
Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimidli ma ctadaa, wajazaau sayi'atin sayi'atu midluha, way bannaan tahay, lianna alcamala bilmumaahalati cadlun baa layidhi. Almucaamala bilmithli cadlun, inaad ruuxa wuxuu kugu sameey aad ku simayso waa cadli, inaad cafisana waa fadli iyo gobnimo wey, gobnimada qaataa la yidhi. Qiila waxaa la innahaa aayadan dambe nazalad waxay soo degtay lamaa goorti mahala almushrikuuna, mushrikiintu ay suura bedeleen bixamzata wagayrihi min shuhadaa'i Uxudin. Faqaala nabi sal lay slam: lain adfarani allaahu, rabbi hadduu iga guuleeyo gacanta sare iga siiyo, bihim biquraysh, laumailanna bidacfay maa mathaluu bina. Intay sarwaji nagu sameeyiin suura bedele laban laabkeed baa nabigu ku samayn buu ihi. Xadiidkuna waa xasanun bishawaahidihi, duruq badanna waa leeyahay, shawaahidna waa leeyahay. Xaakim baa soo saaray, Tabaraani fi lkabiir iyo keyrkoodba, Xaafid ibn Xajar Fatxulbaari mujalladka toddobaad 430 buu ku faahfaashay xadiidka duruqda shawaahidiisa. Faanzala allahu subxaanahu wa tacala hadi alaaya, ilahay aayaddan buu soo dejiyey. Wain kaanad haba ahaata aayaddu qad nazalat mid soo degtay qabla dalika bimaka, lianna takarur nuzuuli alaayaat liwaqaac mutacadida waa madhab la yaqaano macruuf fi culuumi alqur'aan. Aayaddu iyadoo Maka ku soo degtay mar labaad inay munaasaba u soo noqoto, ama iyadoo awaawil hijra soo degtay in mar labaad iyo mar saddexaadba ay soo degto la soo celiyay liwaqaaci iyo xawaadis fara badan oo isshabahday, waa madhab macruuf oo la yaqaana fi culum alqur'aan, caan ood garanaysaan weeye. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Suuratu Towba madaniya biijmac bay ku jirtaa, iyadoo la og yahay inay ku soo degtay aayaddu fii wafaati camihi Abi Taalib bay aayaddu khusaysay, fi lcahdi almaki bay soo degtay aayaddu, laakiin waxay ku jirtaa fii suura madaniya makiya min aakhiri ma nazala min alqur'aan. Idan wali waxay leeyihin marka waqaa'ic mucayana bay u soo noqnoqoto mutacadid oo kala duwan. Niman waxay leeyihin hal mar un bay soo degtay aayaddu, halkan bay munaasab ku tahay suurat Tooba in la dhex dhigo. Maxaa jira? Suuratu Tooba waa suurad goynaysa xidhiidhka iyo walaaga udhexeeya muslimiin iyo gaalo, kala bax kitaabkaa qaba weeye. Marka daraa'icdii iyo wasaa'ishii iyo muxuu ahay awaasirtii isku xidhaysa gaala iyo muslimiin o dhan in la gooyaa loogu talagalay. Aayadduna marka waxay munaasaba ku tahay in la dhigo fii suurati Tooba. Niman halkaasi la mareen. Almuhim, aayadda haba ku soo degta buu haba soo degta qabla dalika, laakiin haddana Ilahay sidaasuu qadiyadan ka yidhi Uxud, mithla qowlihi tacaala: wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Nabiga qisada ruuxda Maka lagu weydiiyey, kufaaru Quraysh iyo niman su'aal u soo dhiibay baa weydiiyey, marna Madiina lagu weydiiyey. Labada xaadiisaba aayaddu waa ku dhacaysaa. Wa qowlihi tacaala: waaqimi asalaata طarafay annahaar wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lidaakiriin. Ayadna waa sidoo kale qadaaya mutacadida, ilaa laba qadiyo bay aayadda ku soo degtay oo la sheega. Iyo wagayri dalik, iyo wagayru dalika min alaayaati alatii nazalat bimaka, iyo intaa waxaan ka ahayn oo aayadana Maka ku soo degay, qadaayaad Madiinana ka hadlaya oo cilaajinaya. Uma jaraa bilmadiinati, Madiina waxaa ku dureersaday sababun, sababoo yaqtadii keenaya alkhitaaba, kula hadal muslimiinta lagula hadla aayadda mar labaad oo la soo celiyo. Faunzilat maratan haaniya, faqaala الnabiyu sal ly slam: bal nasbiru, waanu sabraynaa, waanu dul qaadan. Maxaa yeele Suuratu Naxli bay aayaddu ku jirtaa hore, Suuratu Naxlina waa makiya weey. Dayib, ilaa aayado dhowr ah ama laba ama aayadoo lasku haya mooye. Idan alsabru afdal, laakiin almucaamalatu bilmithli cadlun, laa shaka fi dalik. Wa fi saxiixi Muslim can Burayda bn Xusayb alaslami qaal: kaana rasuulu llahi sal lay slam idaa bacatha amiiran calaa sariya, nabigu markuu nin amiira u dhiibo ciidan yaroo lugmaroodi ah, aw jeyshan ama ciidan ballaadhan, awsaahu fii khaasati nafsihi, si gooni ahaana ayuu nabigu u dardaarmay ninka amiirka ee mas'uulka ah bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala wa biman macahu min almuslimiina khayran, inuu asagu Ilaahay ka cabsado, muslimiintuu mas'uul ka yahana uu dhimriyo uu ka dadaalo baa gooni ahaan loo fari jiray, laa amaama almala waljamaahiir. Gooni buu nabiga ula faqaya ninka amiirka ah. Uma yaquulu, muslimiinto dhan bu wuxuu ku odhan jiray marka dambe: uqzuu bismi illaah, magaca Ilaahay ku duula idinkoo la kaalmaysanaya, diinkiisana difaacaya, wa fii sabiili illahi, jidka Ilaahayna ku baxa, qaatiluu man kafara billaah, Ilahay ciddii ku gaalowda la dagaalama, laa tagluu, ha khayaanina khanaa'imta, wax dusin iyo qalinshubatayn iyo wax qabayn iska daaye, ka leexda, walaa taqdiruu, ballamaha ha ka bixina, qadrigu waa ammaankii cahdiga inoo dhexeeyo ood jebiso aduun ii sheegin, walaa tumathiluu, sarwaji iyo suura xumaynna ha ku dhaqaaqina, walaa taqtuluu waliidan, ilma yarna yaan la dilin. Alghadru iyo watamhiilu waalghuluul inta nabiga u diiday, muxuu waxaasoo dhanba lama ogolo.
Weliidkan haddii haweenka lamida birmageda la odhan jiray waagi hore, Soomaalida way yaqaaneen, xataa xuruubul qabaa'ilkii ayagu ay yaqaaneen isbaabi'in jireen. Markay wadeen dad ay dhihi jireen birmagedaa jira, ninka abtiga loo yahay iyo inalayaalka iyo ninka sheekha wadaadka ah iyo muxuu ahaayey ugaaska reerka iyo haddii la qabto lama dili jirin. Waagi dambe haddee digaagtii baa la iska laayay, wax kale iska badaay adugu digaagihiiba iyo ukumihi baa la iska jajabiyey waagi dambe, wax kale joojiba. Geela un baa la dhici jiray iyo lo'da iyo raggun baa la qaban, xataa adhiga lama qaadi jirin waagi hore, lama dhici jirin. Waagi dambe waxaa soo maqashaa lasku furaya iyo ukumaha baa la iska qaadanhaya. Bal waxaa dhacday waagi dambe in nin abtigii u dilay, wiilalba abtiyaashu intay soo qabteen toogtay. Waxaan xusuustaa wiil hooyadii dilay, u dilay waa ree hebel. Waxaan kaloo xusuustaa oday gabadhuu sodog u ahaa dilay wiilkiisu qabay. Intuba waan xusuustaa. Idan waxaasoo dhanba marka waa baashu waa la bahaloobay. Waagi hore la odhan jiray birmageydu ee ugaaska iyo ninka caalimkaa iyo ninka muxuu ahay abtiga loo yahay iyo ninka gabadha qabay inlayaalkaa iyo muxuu ahaayey ninka martidii laga leexan jiray. Abadan abadan, hawshu waa dhammaatay, meel kastaba loo ba'ay. Waqad yatanaasacu ala'immatu, a'immadu inay ka murmaan baa laga yaaba, isku khilaafaan fii bacdi anwaaci alqatl, qaababka wax loo dila qaybo ka mid ah inay culamadu isku khilaafaan baa laga yaabaa, kataxriiqi binnaar, sida in dab wax lagu guboo kale, cinda shiddati dunuub, dunuubtu markay adkaato. Ninkan dembi badan buu galay, in badan buu khayaamay, uu soo noqnoqday, waa la sii daayey, waa la cafiyey, dhibkiisii baa batay. Marka intii lagu xanaaqay in dabba la qabatay, intii lagu bilbila gaas taraqba lagu daaro baa mararka qaar ku dhici karta in culamo banneeyaan. Fayujawizuhu bacduhum, barhkood baa bannayn xarqiga binnaar, taxriiqi binnaar, lianna Abaa Bakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu amara, wuxuu faray bitaxriiqi naasin, dad in la gubo, min almurtadiina ka mid ah, nimankii reer Bani Xaniifa qaybo ka mid ah ayuu gubay Abibakar. Yaa waxbaan ka booday, idima qorra miyaa? Ilaa aan soo gaadho waxa idin qoray iga warsuga aniga. Amara bitaxriiqi naasi min almurtadiin ayuu faray. Khaalid baa gubay asal ahaan, Khaalid baa amiirkiisi buu ahaa hawshan waday, abaanduulihi nin culus buu ahaa. Marka niman buu qabtay, wuu gubay. Abubakar waa maqlay, weliba wuu ammaanay. Cabdurasaaq baa soo saaray fii musanafi, Xaafid ibn Xajarna wuu taxsiiniyaa, wayna suganta qadiyadda iyada ah. Wakadalika sidoo kale Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, marka xadiidkii ahaa laa muxuu ahaayey hebel hadilina, laa tucadibu bicadaab illah, hebel iyo hebel haddaad aragtaan nabigu guba buu uhi, fa axriquuhumaa binnaar. Markay saxaabadu dhaqaaqeen oo baxeen buu soo celiya, maxaa idin idhi? Habaar ibn Alaswad iyo ninkii kale saaxiibkii ahaa haddaad nolol ku aragtaan ood qabataan dab qabadsiiya ma ahayd, haa joojiya, dila, maxaa yeelay cadaabka Ilaahay oo naarta ah cidnaha ku cadaabina. Habaar ibn Aswad waa ninkii Zaynaba markay soo hijroonaysay intuu ritiga muxuu ahaaye ku dhuftay oo dhulka ugu dhuftay ay ku dilantay oo ilmihii ka soo riday, oo nin xun bu ah liita. Wa maca dalika waagi dambe hee ninkii saxaabi noqdo, iska ilaali hadda waa saxaabi noqdo, waa islaamay. Waxaynu ka hadlayno waa biictibaari maa kaan, laakiin biictibaari maa aala ilayhi amru ma aha. Idan halkaas waxaa lagu fasiray hadduu Abubakr iyo saxaabadu saa ku ijmaaceen fii khilaafati Abi Bakr, waxaan leenahay laa tucadibu bicadaab illaah, waxaa weeye waxaan ku xambaaraynaa cala alnahyi waalkaraahiya. Maxaa yeelay waxyaabaha lagu khasiso cumuumaadka waxaa ka mid ah camalu saxaaba. Hadday saxaabadii fii zamanin mucayan ay banneeyeen bacdu nnaas in dab lagu cadaabo lagu gubo, waxaan leenahay nahyigaasi waxaa lagu xambaari karaa fii bacdi alaxyaani waalaxwaal inuu yahay nahyu tansiihin wa karaahiya laa taxriim. Laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin hawsha ijtihaad khaasa oo Abubakar galay buu ahaa, lagu raaci maayo wadaadaasaa leh. Wakadalika Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu xaraqa almughaaliya, qolyihii xadgudbay ee asaga ku xadgudbay buu gubay, aladiina kuwaas iddacuu ilaahiyatahu sheegay inuu ilaah yahay bay sheegeen. Anta Allah bay yidhahdeen. Ayib, anta hu, markaasuu yidhi man ana, ilaah baa tay yidhahdeen. Ii qabtaba godad baa loo jeexay, ukhduud akhaadiid baa la qoday, xaabaa laga buuxiyey. Markay si fiican u oloshay buu ku guray. Lamaa ra'aytu alamra amran munkaran dacawtu ajajtu naari wa dacawtu qumbura buuri. Markaan arkay meeshii baashu marayso iyo in addoon bini aadama ilaahnimo lagu sheegay, yaa waxaan amray buu ihi ninkii Qumbura waa addoon asagu xoreey, nin qiimo badan ahaa baan u yeedhay, godad qod baan idhi buu ihi, dabna ka buuxi, kadib nimanka hala gubo. Nin buu ugu tuuray. Markuu qayb ku guray, qaybna weli uusan ku gurin ba waxay dhahan haddaaban hubsan inaad ilaah tahayba, haddaba noo caddaatay inaad rabbi tahay o ilaah tahay. Maxaa jira? Dabka ilaah baa wax ku cadaaba buuri yay yidhahdeen. Mar haddaad dab nagu gurayso rabbi baa tahay, waa dhammaatay, waa waxaan doonaynay. Niman aafaysan weeye moogta. Wuu israaciyey, wuu israaciyey. Wa manacahu aakharuun, culamo kalena waa diideenoo Hawshaasi waa diideen. Hawsha Cali asagu markuu sameeyey xadiidkii fi saxiixayn min xadiid Ibni Cabbaas waa garanaysaan, ee ay yidhaha anuu haddaan la joogo nimankan murtadiinta waan layn lahaa mooyeene maanaan gubayn. Wayxabna Cabbaas waa kii Cali yidhi. Markaas naqdi bay ahayd iyo may soo dhoweyn bay ahayd baa lagu fasiraa. Waxaan loo badan yahay inay soo dhoweyn ahayd oo markaa Cali xanaaqi baa la tegey iyo intiqaamkii alla u intiqaamahayey. Wamanacahu aakharuun, qolyo kalena waa diideen, limaa ruwiya can nabi sal slam min annahyi, reebiduu ummadda ka reebay, can taxriiqi man kaana amara bitaxriiqihi, dadkuu faray in la soo gubo nabigu inuu reebay oo marka dambe diiday baa loo deliishadaa. Marka halka la maraya xadiidkaasna waxaa loo deliishadaa masala usuuliya oo hal yajuuzu annasku qabla tamakuni min alficli, adil loo deliishaday ka mid tahay. Nabigu amar buu bixiyey in hebel iyo hebel la qabto oo la gubo, intaan la dhaqan gelinin ee gubitaanku uusan dhicin buu nabigu amarkii hore nasakhay. Idan waa daliil mustaqil ah lijawaaz muxuu ahaa naskhi alacmaali walawaamiri qabla tamakuni min ficliha aw qabla alimtithaali biha. Walow shahara almuxaaribuun, muxaaribiintu hadday galka ka jaraan asilaaxa, hubka ay galka ka bixiyaan, fi lbunyaani, magaalooyinka iyo guryaha, laa fi saxraa, meelaha bannaanaha sameeye, liakhdi almaali faqad qiil. Qolyaha waxay dhaheen axnaaf weeye. Abu Xaniifa wuxuu qabaa ninka muxaaribka ee qaaticu ariiqa ah wuxuu muxaarib noqon, qaaticu ariiqna uu noqono, xukumka inamaa jazaau ladiina uu qaadan karaa markuu meel miyi ah ka dagaalamayo ama ummadda ku dhacahayo. Magaalooyinka dhexdood hadduu ka mooryaaneeyo oo dhabajiifnimo uu ka bilaabo muxaarib ma aha, ee waa xukumka lagu qaadan saariq iyo muntahib iyo mukhtalis iyo howlahaasu qaadanaya. Ayib, halkaasuu Abu Xaniifa isagu qaba oo halkaasuu ku tegey, sida uu soo guuriyey ninka loo yaqaan Alqaduuri fi kitaabihi Altajriid, mujalladka 12aad, 6072 safxad ah, ama raqamka su'aasha 29474. Faqad qiila, waxaa la yidhi markaasi, inahum qolyaha ka dagaalamaya magaalooyinka burcadka ka sameeyey, burcadnimada ka sameeyey, laysuu muxaaribiina, maysan ahaanin, bal hum bimansilati almukhtalisi, ninka wax dafay la xugum yihiin. Mukhtalisku adoo iska taaganoo mobile hadlay kugu soo baxaya, daf cag wax ka dahaya, intuu dafu iska boodi, hada huwa almukhtalis. Iyo walmuntahibi, ku wax billaqaysta, sida iyagoo haniimo hele intay meesha qabsadaan oo billaqaysanhaya, markaas waxay qaybsanayaan. Ayib, waa ka baxahaya. Marka muntahibku qaci ma laha ee wuxuu leeyahay cuquuba iyo xad uu ku ijtihaadaya ninka imaamka ah. Ayib, oo markaa ugu filan ciqaab. Amaa muxaaribiintu Ilahay baa subxana wa tacala qaadaa dhigay. Marka halkaasuu Abu Xaniifa maray. Alimaam Abulxusein Alqaduuri wuxuu leeyahay Abu Xaniifa ra'yigaani ra'yi ma aha buuhi sawaab ah uu la yimid, wuxuuna ku dhisnaa buui ra'yigaas calaa waaqicin mucayan oo xilligiisii jiray. Oo maxay tahay? Wuxuu yihi Abu Xaniifa Baqdaad iyo Kuufa ku soo koray buui. Reer Ciraaqna xilligu Abu Xaniifa noolaa shacabku way hubaysnaayeen buuri, magaalada iyo miiba waa la hubaysnaa, khaasatan shacabka magaalooyinka jooga. Haddii marka ruux dhib loo geysto ama tug ay qabtaan fi lmuduni waalqura, markuu qaylyaba ama cabdoba 20 100 nin baa yaa soo birman jirtay. Ninka waa loo celcin jiray, kiina waa la qaban jiray. Maadaama tanaasurku iyo qawdku iyo iskaalmayntu ay magaalada ku badnaayeen, ninka muxaaribkana uusan awoodi karinba ruux inuu dhaco. Ayib, waxaa weeyaan laa xiraabata walaa qaatica ariiqin fi lmuduni, saasuu u yidhi. Waaqic buuna wax ku dhisay, waaqic tagayara buuri. Ummadda hadda hubkii waa dhigeen, shacabku 80% ma hubaysno, dadki waa la daciifay, lisu gurman mahayo, lisu birman mahayo, lisu gargaari mahayo, adoo bahalku cuni baa la iskaga kaa tegi. Sida hadda Nairobi waa taqaanaa, adoo tuugku baaran hayo oo naftu ku hayso, haddii lagugu soo baxo xaggaan baa lagaa mari, xaggaan baa lagaa mari. Marka allow anigii mooti weeyey, allow anigii gara mari, waa taqaanaa. Marka saasay waagi dambe noqotay. Marka wuxuu rajaxay alimaam Alquduuri iyo keyrkiiba rajaxeen Abu Xaniifa waaqic mucayan uu ka hadlay, waqad tagayara alwaaqic walfatwa tatagayaru bitagayuri alazmaani waalamkinati waalaxwaal, waana fatwada ku dhisan ijtihaadka ku dhisan aan usuusha ku dhisnayn weeye. Marka almuhim ra'yiga Abu Xaniifa u qaata waa ra'yi khata ah cinda aljumhuur, xataa madhabka axnaafeed baa diidan badankood, culimadii waaweynaa waa diidan yihiin. Si kastaba noqotee qolyaha sidaa yidhi, lianna almatluuba, ninka la dalbahayo ee la dhachayo ee daalimku uu daba taagan yahay, yudriku waxaa soo gaadhay alghawthu, birmad iyo gargaar baa iyo gurmad baa soo gaadhi. Ida stakaatha binnaasi, waa waray markuu yidhaahdo war iga soo gaadhay, markuu yidhaahdo iyo tolla aya uu ku dhawaaqo war iga qabta iyo tuugga iyo waa loo soo birmanba. Dadku dad isgaalmeeyo oo hub haysto hubaysan bay ahaayeen, shacabkan wadaa faraha muruxsan ma ahayn. Wa qaala alakharu, akharu culamaai waxay yidhahdeen ina xukmahum xukma qutaaci turuq fi lmuduni waalqura waalbunyaan iyo wasaxraa'i waaxid, waa isku mid. Ilaahay xiraabuu sheegay, hada muxaarib. Ifsaad buu Rabbi sheegay, hada mufsid.
Dhac baa la sheegay, kan waa ummaddu dhachaya, waa dembi. Waay muduntu iyo magaalada waxay bedelayso xukumka kale wax ka bedeli mayso. Marka azina fi saxaara iyo wazina fi lmuduni waa isku xugum. Alkhamru fi saxaara iyo maxaan leenahay alkhamru fi lbunyaani walqura walmudun waa isku mid. Alriba fi lbaraari iyo wasaxaari fi lmuduni walqura nafsa shay. Wakadalika waxaan leenahay alxiraabatu fi kuli mawdicin xugum isku xugum weeye. Wa hada qowlu Malikin fi lmashhuuri canhu washaafici, waana siduu Maalik qabo qowlkiisa mashhuurka cinda canhu iyo Shaafici wa akharu asxaabi Axmeda, ayib, iyo wa bacd asxaabi Abi Xaniifata. Bal hum fi lbunyaani, bal hum muxaaribiintu fi lbunyaani magaalooyinka ayay axaqu ka mudan yihiin bilcuquubati in la ciqaaba minhum xaggooda fi saxraa'i bannaanka. Ninka magaalooyinka ka sameeya qaaticu dariiqnimo iyo mooryaannimo iyo burcadnimo ayaa ka mudan in la dilo oo xaddulxiraaba laga oofiyo ninka meelaha bannaanka iyo cidlooyinka ummadda ku dhacaya, buu sheekhu yidhi. Maxaa jira? Lianna albunyaan magaalooyinku maxalu lamni watuma'niina wey, waa meeshii loo soo baqanhayay amni iyo xasilooni lagu tuhmahayey. Waliannahu maxalu tanaasuri innaasi wa tacaawunihim, waana meesha ay dadku iskugu gargaaraan, isuna kaashadaan, isu kaalmaystaan. Fa iqdaamuhum, iqdaam almuxaaribiin, muxaaribiintu inay ku dhaqaaqaan calayhi cala alxiraaba, yaqtadii wuxuu keenahayaa shiddat almuxaaraba, muxaarabadu inay daran tahay oo daran tahay bay keenaysaa. Yacni meeshii ummaddu ay u badnayd ee amni laga sugahayay ee dowlada ka jirtay ee nidaam ka jiray iyo kala dambayn, ninka ku dhirida ummadda inuu ku dhaco, ninkaasaa ka dembi weyn ninka meelaha bannaanka dadka ka ugaadhsada. Waa run wey, markii masala loo hoos loo dego hawshu sidaas wey. Shiddat almuxaarabay kutusaysaa buu sheekhu, iyo walmughaalabati la awootanka, awood inuu ruux xasbidahayo oo isla weyn yahay oo ciduu ka cabsan uusan jirin oo cidna uusan dabada ka qarsanaynin buu tusahaya. Waliannahum magaalo marka la joogo ayagu muxaaribiintu yaslabuuna waxay dhacahayaan oo furanhayaan alrajula fii daarihi jamiica maalihi. Hadday meel bannaana kaa helaan, mobayl iyo xoogow sahay yarood wadatay iyo waxbay kaa buubsan hayaan. Laakiin markay guri kugu soo dhacaan, dahabkii iyo dharkii iyo alaabtii waxay ka tegi ma jiro, si fiican baa lagu furan. Waa saas wey. Magaalo markaad joogto waxaad waa furasho. Haddii guri lagugu soo dhaco magaalo, waxaa weye waxba kuu qarsoomi maayo. Lacagtii biilka ahayd, xoogow meesha aad gashatay, sharciyadii haddoo la doono, dahabkii gabadhu meesha ay ku lahayd, wixii o dhan bay la kacahayaan. Xataa fasaadkoodaa ka badan fi lmuduni fasaadka ay ka geysanayaan miyiga. Jamiica maalihi bay ka dhacayaan bur. Waalmusaafiru, ninka musaafirka qolyaha muryaanta buubsan hayaanna, laa yakuunu macahu haaliban ilaa bacdu maalihi, xoolihiisii qayb ka mid uu wataa musaafirku. Ninka musaafirka xoolihiisii qayb ka mid laga dhacay, ninkii dhacay hadduu muxaarib noqday, ninkii magaalo ummadda ugu soo dhacay ee amniga khalkhal geliyey guryahana jabsanayaay, ayib, kaasaa ka sii mudan oo ka daran wey. Saa darteed culum waxay leeyihin ninka saariqa ah ee tuugga ah hadduu saraqada ku dagaalamo waa muxaarib. Tuug waxaa lagu yaqaanaa si khufyo oo qarso intuu wax u siibo inuu ayras ka dhaqaaqo. Tuugga marka la dareema dagaalamahaya, kaa tuug ma ahee, hee muxaarib qaaticu ariiq weeye, xaddulxiraab uu qaadanhaya. Qolyaha hadda dadka alwaaxa ku qabtay awoodda sheegta ma muxaaribiin baas? Waxaa weeyaan waa tuug, muxaaribiin weeye. Nimanka dadka bastooladaha ku qabtay iyo nimankan muxuu ahaayey dadka alwaaxa ku qabtay iyo nimanka noocaas awoodda kuu sheegan, waxaa weeyaan nimanka waa muxaaribiin. Waa tahay. Fa hada huwa sawaab buu sheekhu, ra'yigan dambe jumhuurta sawaab ah, inaan muxaarib la kala qaadaynin meel kasta uu joogaba, dagalka laga riday ama isdhaaf loo goyn ama xukumka kale markaa uu muto. Laa siyama haulaai almutaxasibuun, si gaar ahaaneed waxaa mudan buuhi oo xukumka sii mudan qolyaha isgaashaanbuursaday ee is urursaday, aladiina kuwaasoo tusamihim alcaamatu fi shaami walmisra, Shaam iyo Masr marka la joogo shacabka ay u yaqaanaan alminsar, minsar baa la yihahdaa, budhcad iyo jira iyo dayda iyo mooryaan iyo howlahaas ba magacyo badan bay leeyihin, inagu waa taqaanaane. Wa kaanuu yusamawna bibaqdaad, Baqdaad marka la joogan waxaa lagu magacaabi jiray alcayaariin, cayaariin baa la odhan jiray. Ayib, walow xaarabuu bilcisiyi walxijaarati almaqduufati bilaydi aw almaqaaliici wa naxwiha fahum muxaaribuuna aydan. Xagga hubkay wataan ka warran sheekhow, xagga hubkay wataan xataa hadday budhadh iyo ula ku dagaalamahayaan ama dhagaxya dadka ay ku baadhaan oo dhagax weyn ba kuu qaadaan, isdhaqaajin, haddii kale ballamkeena madaxa labu noqonaya isla eg sida ukuntan u jabinhayaa, waa is dhiibaysaa. Ayib, hadday ku dagaalamaan qoryo ama ulo ama budhadh ay ku dagaalamaan iyo walxijaarati almaqduufa iyo dhagaxa lagu tuuro bilaydi gacmaha laga tuuro, aw ilmaqaalic ama lagu tuuro muxuu manjaniiq. Miqlaacu waxa weeyaan waa bahal intii dhagaxa la tuuro qalab ahaan oo lagu tuuro wey, si Gantaal kugu soo tuuray sidii hobiiba kugu dhacaya dhagax manjaniiq yar weeye oo gacanta lagu qaato oo intaad rakibato baa dhagax weyn saari, waa tiidii wuu sii daynhaya ruux, wuxuu ku dhacaya ilaa uun Gaarisa Lodge buu dhagax weyn oo marka 20 kilomitr, 20 kiilo ah ba madax kaaga fadhiisanhaya, lagu arki maayo adaga dhambe meelaad ku dambaysay. Marka ama markaa dhagaxa gacanta ha ku tuureen ama aala kaloo dhagaxa tuurta ha isticmaaleene yo wa naxwiha, fahum kuwaasi muxaaribuuna aydan. Ul buu wataa ama dhagax buu tuurahayaa, kaga bixi maysa xiraabadii. Waqad xukiya can bacdi alfuqahaa, fuqaha waxaa laga wariyey bacd alfuqaha oo axnaafta qeybo ka mida weeye, laa muxaarabata ila bilmuxadadi. Hub af leh oo wax mudi kara ama wax goyn karo, seef iyo midi iyo toori wixii lamida mooyeen, ninku hadduu wax kala wato muxaarib ma aha. Niman baa sheegay, waa waraan jirin oo daciifa wey. Waxakaa bacduhum alijmaaca, bacdu ahlicilmi waxay soo goriyeen ijmac bay soo goriyeen calaa ana almuxaarabata, muxaarabadu qaadicu dariiqnimadu inay ku asaxayso, takuunu bilmuxadadi waalmuthaqali, shayga afka leh iyo shayga culays wax ku dilaba in muxaarib aad ku noqon karto. Bur weyn muthaqal buu wax ku dilaa, waa shay thaqiila. Dhagaxu hiqal buu wax ku dilaa. Ayib, amaa tooridu iyo seeftu iyo midiyuhu af bay wax ku dilaan, inkastoo awood meesha ay ku jirto. Ijmaacan dambaa sax oo sawaab ah. Wa sawaaun buuri sheekhu isku mid haba noqoto buu ihi, kaana fiihi khilaafun oo lam yakun. Waxaa siman buu ihi kaana fiihi xad lxiraaba, muxuu ku sugnaaday aaladee ku sugnaanaya ama masale ijmaaciya ha noqoto bilmuxadadi walmuthaqal. Ayib, ama khilaaf baa jire. Fasawaabu waxaa weeyaan buri alladii calayhi jamaahiiru lmuslimiin ana man qaatala. Qawaacid dhowro fiican buu sheekhu bixinaya, aad bay u fiican tahay labadan erey saddexdan qaacide soo socota, bal fiiriya hadda. Sawaabku waxaa weeye alladii calayhi jamaahiiru lmuslimiin ana man qaatala, ruuxii ku dagaalama calaa akhdi alamwaali, xoolaha qaadashadooda, xoolo inuu qaato ama dhacu ku dagaalamay, dagaal buu ka riday, biayi nawcin kaan, dagaalku noocuu doona ha noqdo, gacan, feedh, bur uu wato, ul, toori, aaka uu lisahayo oo kaas ceejinuu ku ceejinayo, xabagka kugu dhagahayo, isugu qabashinto gardbu lagu qabto, kor lagu qaado, lagu baaranayo, xoog lagu sheeganayo, biayi nawcin min anwaaci alqitaal fahuwa muxaaribun qaatic. Waa qaacida muhiim jiddan wey. Taa waa garannay. Kama ana man qaatala muslimiin, sida ruuxa muslimiinta la dagaalama oo meel kufaaray gaalada ka mid ah, biayi nawcin min anwaaci alqitaali fahuwa xarbiyun. Warkan waa yuktab bimaai alcuyuun bay yidhahdaan, dhihi jireen, ama yuktab bimaai dahab. Ayib, qolyahan dambe bacthiinta waxay keeneen yuktabu biddam, dhiig baa lagu qoraa kuwan oo kale. Meeshan marka iska dulinayaan marka dhiig ku qorahayaan. Ayib, wax waalan wey, wax waalan wey kuwaas. Masxaf waxaan qorhayaa buu dhiigga aan ku qoray ninkii wallahi waa dhow la dili jiray Saddam Xuseen ah. Masaakiinta la buusadaa, ma og tahay? Ba ana kula man qaatala almuslimiin, muslimiinta nin kastoo la dagaalamo meel kufaari gaalada ka mid a, biayi nawcin noocu doona kula dagaalama, kaan alqitaal min anwaaci alqitaal billisaan walyad, mucaawano iyo ka qayb qaadasho iyo mubaasharo iyo dacaayad iyo diintoo la duro, kulli waxaan leenahay waa nooc min anwaaci alqitaal, fahuwa xarbiyun. Gaaladu maanta waad ogtihiin hada muslimiin bay u dhil qaadeen, meel kastoy joogaanba waxaa weeyaan muxaaribiin bay noqdeen kulligood kufaarta maanta joogaayey, ilaa naadiran xarbiyuun wey. Gaalaanu adduunka maanta muxaarib ahayn inaad aragtay waa naadir. Hadda kahor dhowr koor baan sheegay, allaahuma Latin America qolyaha jooga waxaa la yidhi muslimiintu wax dhiba uma hayaan, dhibna kuma hayaan, mana la dagaalaman, laa af laa adin walaa dacaayadayn, Jafis iyo kooxdiisii. Ayib, ama intooda kale kulligood muslimiinta waa baabi'iyeen. Nimanka marka maanta loo yaqaana argixisada meel kasta lagu baabi'iyaa, muslimka multasimka ee diintiisa ka run sheegi waa la caydhsanhayaa. Ninku u gacan qaado oo ku qabtay ama ku dilay iyo nin taageeraya wey. Waxaynu salay soo marray ninka muciinka ee kaalmaya hawsha iyo mubaashirku inay isku xugum yihiin. Waxaaba intaa ka daray dad Islaam sheeganaya inayba ku beereen tareenkii Maraykan iyo reer Yurub ay wateen oo ay la dhiil qaadeen. Nabiguna wuxuu xukumay xaliifu alqawmi minhum, ninka xaliifka iyo isgaashaanbuursiga iyo xulafadu waa isku xugum. Xadiidka Cimraan ibnu Xuseyn fii Saxiixi Muslim oo inaga soo qaadnay hadda ka hor, ahlu sunankuna ay soo saareen, reer Bani Cuqayl nin ka mida ayaa nabigu soo qabtay, saxaaba soo qabteen. Markaasa hashiisina la qaato, nabigu qaatay, uu dhacay Alcadba hashi la odhan jiray, asagana meel lagu soo xidhay. Maxaa la ii soo qabtoo lagu haystaa buu uhi. Waxaa lagu haystaa baa la yidhi bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif. Reer Thaqiif iyo Nebi Maxamed iyo saxaabada dagaal baa ka dhexeeyey. Reer Thaqiif baa intay soo duuleen bay laba saxaabi oo safara afduubteen oy la tageen oy buura la koreen.
Saxaabadaa duushay, nimankii bay gaadhi waayeen, nin hal wata bay soo qabteen, hashiisii asagaba keeneen, Madiinay ku soo xidheen. Waa reer Bani Cuqayl, reer Thaqiif ma aha. Nabi Allow, maxaan u dhiman hayaa buur? Waxaa u dhiman baa la yidhi, adigiyo idinka reer Cuqayl ah iyo nimanka reer Thaqiifa isgaashaanbursi baa idinka dhexeeya, xulafaatiin. Xilliga dagaal socdana xaliifku wuxuu u dhiman hayaa xaliifkiisa. Dagaalka sharcigaan ka hadlaynaa ee dagaalka ah ee qo iyo aano inaad yarba u dhinto ma waxaan ka hadlayno. Nin miskiin oo aad marka horeba xadgudub lagu dilay, walaalkii baan dilahayaa, diintu ma qabta, kaa kama hadlayno. Laakiin dagaalka markuu socdo Islaam iyo gaalo u dhexeeya ama dagaalka sharciga ah, xulafadu iyo nimanka hawsha sameeyey waa isku baab, xaliifu lqawmi minhum. Sheekhu marka wuxuu uhi: waman qaatala almuslimiina, muslimiinta ruuxii la dagaalama, min alkufaari biayi nawcin min anwaaci alqitaali fahuwa xarbiyun. Cagsi kale, qaacida saddexaad dhegaysa hadda. Waman qaatala alkufaar, gaalada ninkii la dagaalama, min almuslimiina xaaluu ka mid yahay, bisayfin seef kula dagaalama, aw rumxin ama waran, aw sahmin leeb, aw xijaaratin ama dhagaxuu tuurahayo, aw casan ama ulweyn kula dagaalamay gaalada, fahuwa mujaahidun fii sabiili illahi tacala. Qawaacidda noocaasa laa tajiduhu fii makaanin aakhar. Ayib, gaala ninkii la dagaalamo buu sheekhu oo muslim ah, ama seef ha kula dagaalamo, ama waran ha ku tumaatiyo, ama leeb iyo gamuun iyo fallaadh ha oola baxo, ama dhagax tuur ha bilaabo sida reer Falastiin ay dhalooyinka dhagaxa tuuraan, aw casan ama muxuu ahay ul ha ku dagaalamo, waa mujaahidun fii sabiili illahi tacaala. Liannahu maxaa yeelay intanuu awoodaa, fattaquu llaha ma statactum waaciduu lahum ma statactum, wa hada ma statacahu lmujaahid. Wax kale laguma wasaarinba, laakiin maanta waxaa wax ka daran baad haysataaba, aake iyo hub waaweyn iyo alaab baad helaysaaba, iyo weel la habeeyo ayagu sidoodaba hawlaha kala tuura baa inta la helayaa. Marka waxaa weeyaan ay nooc min anwaaci alqitaal oo kuu fududaada jihaad sharci ah weeye. Bal alimaam Khatiibuddiin Alkhatiib Ashirbini fi kitaabi Almughni, inuu abaan filaya Mughni Almuxtaaj bisharxi Alminhaaj, wuxuu asagu ku sheegaa xataa haddii dhiiqo waddooyinka laga buuxiyo oo farduhu ku dhiiqdaan oo intay ku simbaxa ku jabaayaan, waa jihaad buuri asagu. Markay gaaladu wado Islaam ku soo duulaan, waddooyinka qabsadaan oo la wareegaan, in boholo loo qodo ay ku kufaan, ama waddooyinka lagu daadiyo dhiiqi iyo wax laga buuxiyo si uu taangiga ugu fakado ama ugu sirtay baabuurku dhaqaaqi waayo oo isku hardiyaan ama farasku ugu bariiqdo, jihaad bay noqonaysaa buuri. Bimacnaa kullu ma istataacahu lmuslim fi muqaatalati alkufaar min aalatin noocii doonata waa jihaad wey. Bacdu almunhazimiin walmunbatixiina alyowm waa taqaanaa waxay yidhahdeen, maxay yidhahdeen? Laabudda min mukaafa'ati asilaax walquwa. Hada waa waxyi min muxuu ahaye min muxuu wasaawis ashayaaiin walabaalisa, waxyu shaytaan weeye. Waina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Ayib, hawshaa la iska ilaaliyo. Nin culamo muslimiinta ka mid ah oo shardiya takaafu silaax walaslixa ma jiraan, laa yuujad. Hada waa Fiqi inhizaami inbitaaxi ah, waana Fiqi khudlaani oo istislaami ummaddana ummadda u jebinaya. Hal mar bay culummadu ka hadlaan goormo ayaa ruuxa muslimka ah uu eegi karaa takaafu silaax. Markay ka hadlayaan goormuu ruuxa muslimka u bannaanya alfiraar, mataa yajuusu lilmujaahidi alfiraaru waalinsixaab, jumhuurtu waxay qabaan markay dicfeen ka bataan. Ilaa alaana khafa Allah baa soo degtay. Hadday gaaladu xagga cadadka iyo tirada inaga badan yihiin, labanlaabkan ka badan yihiin, inaan insixaabnaan bannaan. Wa hada huwa madhab aljumhuur. In la habaado la sugnaado inay fadli badan tahayna muran ma laha. Qole waxay dhaheen insixaabku iyo cararku wuxuu bannaananayaa markay naga awood badan yihiin xagga silaax iyo hubka, oo hub wax gubaya oo baabiinaya wataan, insixaab baa ku bannaan iyo carar. Laakiin weligood culummadu maysan oo in jihaadka waa la ilqaynaya. Hunaaka farq bayna jawaazi alfiraari waalinsixaab wa bayna ilqaa'i aljihaadi wa ibtaalihi asaasan. Haddaad kala fahmi weydo musiibo weeye. Yacni ruuxa muslimkaa goormuu dembigii firaarka ahaa iyo kabiiradii noocaas uu ka badbaadahayaa? Markay gaaladu ka bataan labanlaabkii inuu cararaa bannaan. Man fara min itnayni faqad fara, waman fara min halaatatin famaa farada Ibna Cabaas weeye. Saddex nin ninkii ka cararo intay iska dhicin waay iskaga tagay muusan cararin. Maxaa yeele saddex waxay ka badan yihiin labanlaabkii waa ka badan yihiin. Laakiin idinkoo 20 haddaad 40 ka carartaan waa idiin dhammaatay. Qowl cinda almaalikiya wuxuu leeyahay cadadka sida loo tixgeliyey waxaanu tixgelinaynaa oo kale ee hubka. Ayib, marka hadday kaahu badan yihiin oy ku baabiinhayaan waad insixaabi.
Marka xarbulcisaabaad iyo kari iyo fari iyo gaadmo ila dabawareeg baad ku dhammaynaysa, markay ku arkaana waad u gembinaysa. Insixaab iyo carar bay culamadu ka hadleen mooyeen, ibtaalu ljihaadi wa ilqaa'ihi waa madhabu almurji'ati almunhazima iyo qolyaha hadda muxuu ahaaye salafiya sheegto iyagu ku maxaabsanhayo, ilahay xaalkooda og yahay. Wa ama ida kaana yaqtulu nufuusa siran liakhdi almaal, wa ama ida kaana yaqtulu nufuus, hadduu nafta lay dilahayo ruux siran, si dadku kaayaa, si kaayan buu u dilay, ikhtiyaal buu yaqaanaa, liakhdi almaal, habeenkii muu soo guriga soo qodi, uu kuu soo geli, ruuxii buu gowrici, musqul buu ku ridi, dhigiisa waa qari, xoolii buu qaadanhayaa. Yaqtulu nufuusa siran liakhdi almaal mithla aladii yajlisu fii khaanin, dukaan buu dhex fadhiisan. Khaanku asalkiisu waa guryo loo dhisi jiray martida baa loo dhisi jiray iyo duyuufta iyo musaafiriinta meelaha dhexda ah looga dhisi jiray. Marka wuxuu fadhiisanhayaa dukaan ama guri ama qol weyn buu iska degahayaa. Yakuunu liabnaa'i sabiil, khaankaas iyo gurigaasoo lagu talagalay dadka socotada ah. Waida infarada biqowmin minhum, qolya ibnu sabiila ama abnaa'u sabiila markuu la infiraado macda uu ka helo, qatalahum, waa dilahaya. Isagoo meeshuu iska degan yahay, nin musaafir iska dhigahaya. Laba miskiin baa caawa soo degay meesha oo yidhahda bari orta ka kalahdaan. Markay gamaan buu layn, xoolihii buu ka qaadan, ayagu waxbaali licdamaba joogtee, waa iska tegahaya. Waayay ninkii yaa dilay, xoolihii yaa qaatay, yaa yaqaan, musaafir buu ahaa ninkii tag. Aw yadcuu ilaa manzilihi, ama ruux wuxuu ugu yeedhaya gurigiisi, gurigay kaalay buu odhanhaya. Aw yadcuu ilaa manzili, gurigiisa wuxuu ugu yeedhay manduul yasta'jiruhu, guriga kiraysta. Guri baa ii bannaane, bal ii soo raadiya ruux iga kiraystuu leeyahay. Dad baa soo degay masaakiina, habeenkii buu ka farxalanhaya. Likhiyaatatin, tolma harqaan iyo dawaar inay ku samaystaan gurigii, aw tibin, ama dhakhtarnimo wax ay ka furtaan, aw naxwi dalik. Fayaqtulu, markaasuu dilaya, waya'khudu maalahu, maalkina waa qaadan. Wa hada alqatlu yusamaa qatla khiila, qatlu khiila la yihahdaa. Qatliga noocana kaayad iyo usduug baa loo yaqaana, Somali waa taqaanaa, si kaayan baa loo dilay, waa la kaayey, waa la usduugay baa la yihahdaa. Ayib, qatlu khiilatin baa la yihahdaa. Wa tusamiihim alcaama, caamaduna waxay ku magacowdaa qolyaha noocaa sameeya ee dadka si kaayan u dilay usduuga almucridiin aw ilmuxtarifiin. Cibaara aan saxnayn baa meesha ku qoran oo ninka xataa muxaqa uu ku wareero, wuxuu leeyahay ma muxtarifuunba, ma mufsidiinba, ma mucarijiinba, ma aqaanbo, mise mucrikiin weeye, mucridiin weeye. Almuhim, anigaa mucridiin ba hadda ii qoranaysaa ku dah. Waxaana fiicanta in la geliyo almuctaridiin la yihahdo, dadku u banbaxay ee si khaasa dadku u dila in lagu fasira waa fiicanta. Almuhim, waa magacii loo yaqaanay bashoo ka hadlaya, macno weyn lama socote, iskaga tag. Fa idaa kaana liakhdi almaal, hadduu ruuxu u dilay si siraha u dilo ama si saaf oo saaqha u dile, hadduu marba ruuxu u dilay inuu xoolo ka qaato, fahal hum kalmuxaaribiin miyay yihiin, aw yajri calayhim xukmu lqawad? Ma baabulqisaas baa la gelin mise baabulxiraabay gelahayaan? Ruuxii si sir u dilay wuu qarinhayaa, wuu usduugahayaa, wuu kaayahayaa. Ninkaasi ma baabulxiraabaan uga qilbaaraynaa mise waxaan uga kitaabdayaynaa baabu lqisaasi muxuu ahay waljinaayaat? Fa fiihi qowlaani lilfuqaha, laba madhab baa ku jira. Axaduhuma anahum kalmuxaaribiin, annahum kalmuxaaribiin, nimanka waxay la mid yihiin muxaaribiin. Oo muxaaribku, sheekhow, soo inagu soo maray, waa man qatala annaasa mujaaharatan liakhdi almaal. Waxaan leenahay kana waa la mid. Ninka in si kaan loo dilo iyo in si sira loo dilo isku meel un weeye, oo dabaacinta iyo jiididda waa isla gurigeynti. Ayib, lianna alqatla bixiilatin kaalqatli mukaabaratan, in si xeelad leh iyo farsamo ruuxa loo dilaayey waxay la mid tahay si badheera ula kaca ruuxa in loo dilo. Kilaahumaa, labaduba, laa yumkinu alixtiraazu minhu, in la iskaga suuragal maa. Ninka si sira dadka u dilahaya ee kaayahaya iyo ninka intuu ciidan samaysto kusoo weeraraysaa kugu dilahaya, laskama ilaalin kara buu sheekhu. Bal qad yakuunu dararu haada, midkan kaayadda ama dadka uusduga dhibkiisu inuu noqdaa laga yaabaa, ashadda, mid ka daran ka hore ee si mukaabara wax ku dilay mujaaharatan, liannahu laa yudraa bihi, la ogaan maayo ninkani. Ninkan dadka kaayahaya ee uusduugahaya ee bacdmood intuu kugu rido meelaha kugu tuuray qashimada ee biyaha ku raacinaya, xoolahana marka qaadanaya, lama soo saari karo, waa lagu rafaadi. Dowladda waxaa kaga bixi dabagalkiisa iyo ninkaas soo helidiisa kharash badan baa kaga baxay, way ku rafaadi. Ninka wixiisa cadaystay baa roonba. Soomaalida xataa way taqaanaa ninka wixiisa cad waa roon yahay. Libaaxa midka dinahaya iyo midka dalandoola kee daran bay yidhahdeen. Libaaxa soo dhawaaqay, soo ciyo ee xoolaha laga xaraystay, dabka laga shitay, wadaha la yihahday ee kirta lagu caawo dhan laiska ogaado, iyo midku intuu 5 kilomitr ama 10 kilomitr ka soo dhaqaaqa galabkii suu u dulucdulucla iskugu soo dhaca isagoon marna shanqarin, kee daran? Ninkan aan shanqarin baa daran. Ninka dalandoolahaya iyo midka dinaahaya, ninka dinaahaya waaba laga diyaar garoobi.
Dadku xadarkooday qaadanayaan, hubkooday la soo bixi, dabbay shidi, loodii baa la xarin, geeli baa la xadhigi baa la xarayn. Ayib, sheekaa baa la qabsan, shaah baa la qabsan, bacaw waardiyaa la qaban, ila baalkii baa soo qiliyey. Laakiin ninka asagu intuu iska soo dhaqaaqo su u socdo martida la kaci ee madaxa jabin ee geela usoo dhici ee looda u dhici, ninkaasaa daran. Ninka marka dadka kaayahaya ee qaranhaya baa ka dhib badan amniga iyo ummadda fasaadkeedaba ninka wixiisa caddaystay. Wathaani, qowlka labaad ee masalada ku jira, masalatu alikhtiyaal walghiila weeye, ana almuxaariba, muxaaribku waxaa weeye huwa almujaahiru bilqitaal. Muxaarib waa ninka caddaysta ee bari biyihiisa caddaystay ee dadka inuu laayo ee la dagaalamo wixiisa caddaysta weeye. Wa ana hada almuqtaala, ninkan dadka ikhtiyaalhaya ee kaayahaya, yakuunu amruhu ilaa waliyi dam, amarkiisa waxaa la wareegi awliyaau dam, ninkii la dilay gacalkiisii. Baab alqisaas way leeyihin baabkan, baab aljinaayaat waljiraax buu kala sarbixi. Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafs, halkaasuu maraya. Sheekhu wuxu uhi walawalu, qowlka hore ee nimankan muxaaribiin in laga soo qaado ah ayaa ashbahu biusuuli shariica, yaa ashbahu shabahi badan biqawaacid shariica, qawaacid shariica alislaamiya, nin qowlka horaa raajaxa. Ayib, bal qad yakunu dararu hada ashadda liannahu laa yudraa bihi. Wakhtalafa alfuqahaa, fuqahadu waxay isku maandhaafeen aydan mar labaadi fii man yaqtulu sultaana, ninka dila madaxda iyo mas-uuliinta laaya. Suldaanku bes shardi ma ahe, ka qatalati Cuthmaan, sidii qolyihii khawaarijta ay Cuthmaan dilay, iyo wa qaatili Caliy Cabdiraxmaan bin Muljam, iyo ninka Cali dilay ee khaarijiga radi Allahu tacala canhuma. Hal hum qolyaha salaadiinta iyo saraakiisha laaya iyo mas-uuliyiinta laaya, hal hum kalmuxaaribiin fayuqtaluuna xaddan? Ma muxaaribiin ba xad baa loo dili oo isdhaaf baa loo goyn oo waa la salbin, waa la nafyinaya? Aw yakuunu amruhum ilaa awliyaai dami, mise taladooda waxaa la wareegi dadkii la dilay, sargaalku uu ka dhashay ama wasiirku uu ka dhashay ama madaxweynaha dhalay baa la wareegi dhiigoodii, ima an yacfuu canhum aw ya'khudu diya aw yaqtasuu, ama ay qisaastaan, calaa qowlayni fii madhabi Axmeda wagayrihi, lianna fii qatlihi fasaadan caaman. Waasawaabu waxaa weeye nimanka noocaasa waa muxaaribiin, baabulxiraabay gelayaan, fasaadkooda fasaad caam ah. Ninkay dileen ahalkiisi bes wuxuu noqon ummad baa u baaba'aysa, ummad baa u jabi. Xil dhan buu hayay, wasiir buu ahaa, madaxweynuu ahaa, abbaandulo dhan buu ahaa, wuxuu ahaa gaashaan dhig. Idan ninkaa dhibkan ummadda ka soo gaadhi waa ka daran yahay 10 nin oo iskood loo dilay, waa ka daran yahay. Faslun. Wa hada kulluhu idaa qudira calayhim. Markaynu leenahay muxaaribiin saasaa loo dili oo qaabkaasa loo dhigi oo xaggaa loo dhigi aan ka hadlayno, waa marka nimanka gacan lagu dhigo. Sheekhu yidhi nimanku markay gacan soo galaan weeye waxaanu wax kala dooran ama khilaafka uu taagan yahay waa cinda alqudrati calayhim. Hadday niman isdifaac yihiin oy cararaan maxaa tala ah? Fa ama idaa talabahum sultaan, sultaanku markuu dalba hadday yihiin, aw nuwaabuhu, ama raggii isagoo gacanyaraha u ahaa, liiqaamati alxaddi, xadka inay ka ogaan, xaddulxiraaba loo jeedaaye, bilaa cudwaani, xadgudub la'aan, famtanacuu caleyh, ay reebtoomaan, isdifaacaan oy diidaan xadkii iyo dhahaan yeeli mayno, wara soo dhibaa la yidhi, kaalaya gacmaha laydin gure oo isdhaaf ha laydin gooyo oo ha laydin nafiyo, ha laydin salbiyo, waa diideen, qorigay soo rogteen, waa ku dagaalamhayaan. Fa inahu yajibu cala almuslimiina qitaaluhum biitifaaqi alculamaa. Kuwa noocaasa dagaalkoodaa waajibi. Nin baa nin dilay, waxaan leenahay waa qisaas baabkiisu, baab alqisaas weeye. Awliyaau damba waxay dheheen ninkana loo soo qabto, ama waan cafinaynaa ama waan qisaasanaynaa ama wadiyaanu ka qaan, laakiin ninkii ha la soo qabto. Ciidan baa dirtay, ninki waa dagaalamay, maxaan leenahay markaa iyada? Muxuu isu bedelay? Muxaarib buu isu bedelay. Ayib, wadaaddaa sidaa qani waxay leeyihin waxba isbedeli maayo, weligii waxaa weeyaan waa jaani wey. Fainahu yajibu cala almuslimiina qitaalhum biitifaaqi xataa yuqdara calayhim kulluhum. Ayib, ilaa la kalo dhammaantood gacanta lagu dhigo, xataa yuqdara calayhim kullihim. Wamataa lam yanqaaduu ilaa biqitaalin yufdi ilaa qatlihim kullihim quutiluu wain afdaa ilaa dalika. Ayib, sheekhu wuxuu yihi marka nimanka waa lala dagaalami ilaa gacanta lagu soo dhigo. Wixii dhintana dee waa la xabaali, maqaabir muslimiin baa lagu dari, waa lagu tukan, dhib ma laha calaa ra'yi aljumhuur. Qutaacu turuqi iyo mooryaanta iyo buqaada iyo saa'ilka aad soo weerar dishay iyo dadka nooca cinda jumhuur ahli waa lagu tukan, waa la kafni, waa la xabaali. Ama alaxnaaf ay waxay laa yusalluuna calayhim, lagu tukan maayo. Maqaabir muslim waa lagu dari, ayib, laakiin lagu tukan may leeyihin. Axnaaf ba ayagu sidaa qaba. Wamataa lam yanqaaduu, markay u hoggaansami waayaan, mar allaala markay u hoggaansami waayaan ba ilaa biqitaalin, ay hoggaansami waayaan, isdhiibi waayaan ilaa biqitaal, dagaal un mooye wax kale isu dhiibaan ma jiro.
Qitaalkaasuu yufdii gaadhsiin ilaa qatlihim in la laayo kullihim dhammaantood, quutiluu waa lala dagaalami. Wain afdaa ilaa dalik, haba gaadhsiin inay dhammaadaan la jarabe la laayabe, sawaa'un kaanuu qad qataluu aw lam yaqtuluu. U fiirso, qolyaha muxaaribiinta qutaacu turuqa xataa haddaysan cidnaba dilin oo dadka yar cabsiiyeen oo layidhi kaale is soo dhiiba horta ha laydinku ijtihaadee, oy dhahaan may yeeli mayno, noo sheeg waxaad naga maagantihiin, war hawsha u kaadiyo soo dhiiba qoryaha iskeena dowladda isu keena, may yidhahdeen waa dagaalameen, waa la laynhayaa. Ayib, waxaaba laga yaabaa haddii la qaban lahaa ee inaama la dileenba xoogu un la ganaaxi lahaa oo imaamku ijtihaadi lahaa, maadaama waxba aysan dilin xoolana aysan dhicin. Wayuqtaluuna fi lqitaali, haddii dagaal socdona waa la dili nimanka muxaaribiinta wixii lamidka, kayfa maa amkana fi lcunuqi wagayr alcunuq, fi lcunuqi wagayr alcunuq. Yani markuu dagaal socdo ninkan maqduur caleyhi ma aha, waa mumtanic bishawkatihi wa quwatihi, xabaduu soo ganaya adna waad ganaysaa, meeshuu doonaya kaga dhacaadi, maxaa yeele markaasi gacanba kuma haysin ninkaas. Marka farqi baa udhexeeya bayna almaqduuri caleyhi wa bayna almumtanic. Sidoo kale murtadka markaad la dagaalamayso, markaan leenahay yustataabu waa cinda alqudrati caleyh, ninka murtadka la dili mahayo ilaa istitaaba la sameeyo ka toobadkeen waxaad ku dhacday, ilaahayna u noqo, ilahi waa ghafuur raxiim. Markaan leenahay markaan gacan ku hayno, hadduuba dagaalamahayo abadan, inamaa yustataabu almaqduuru caleyh. Ayib, wayuqaatalu waxaa lala dagaalamay oo kale oo lagu jihaadi man qaatala macahum minman yaxmihim wa yuciinuhum. Hadda hawlihii Soomaaliyeed baa lagala hadi mooryaani qutaacu turuq marka lala dagaalamahayo waxaa soo geli halgankaas dadka iyaga difaaca ama u dooda ama xoolaha u qariya ee kaalmeeya, waa ku xugum. Ayib, wayuqaatalu waxaa lala dagaalamay man duul qaatala macahum la dagaal qaado la gaashaan qaada, oo minman duula yaxmihim ayaga ilaaliyo dhowra, wa yuciinuhum xaggana kaalmeeyo caawiya. Wa hada qitaalun wadaka iqaamatu xaddin. Kan waa qitaal, kaa horena waa iqaamatu xad. Iqaamatu xad waa markaan gacanta ku hayna ruuxi markuu mumtanic yahay iyo mumtanicii ruuxii taageeri ilaalinhayana waxoodu waa maxay? Waa qitaal. Hada qitaalun fi sabiili illah, waa nooc min anwaaci aljihaad. Ayib, marka dambeed qabatana iqaamatu xaddin baa bilaaban, laba kale masalo wey. Ayib, wa qitaalu haaulaa'i kuwan la dagaalankoodu min aakadi qitaali alطawaa'if almumtanicati can sharaa'ic alislaam, la dagaalanka kooxaha islaamka ka reebtoomay ama diinka qayb ka mid inay fuliyaan ka reebtoomay diida ee ku dagaalamaya dagaalkoodoo kale ku baab noqonaya. Min aakad yani min ashad wa acdami qitaali tawaa'if almumtanica can sharci alislaam, ayi طaa'ifa min tawaa'if almuslimiin oo diido xugum min axkaami sharci inay fuliso ama iltizaamto, kaljihaad, axkaamu muxuu ahay ahli dhimma, in jizyadii, xijaabkii, maxaan ku dhahdaye ribada inay daayaan, beenta inay ka hadhaan, salaaddii jamacada inay oogaan, ay shariica min sharaa'ic alislaami adaahira ninkii ka reebtooma aw lam yaltazim biha, haddii sameylayna diidan ee ku dagaalamaya waa la dilaya, waxaan loo dilay calaa annahu kaafir murtad. Ayib, hadday run ay tahay oo diinta uu run ka sheegahay kuma dagaalameen. Waxaan samey marka la yidhaahdo waayahay odhan lahaa, ama sheekhu balwad baa i qaaday ii soo duceeya insha Allah waan tukan doonaay. Laakiin ninka gaashaanka daruurahaya ee diinkii lagu haystayba ku dagaalami ee diidan, hada yusama murtadan, waa aa'ifa almurtada almaanica lizakawaati fii cahdi saxaaba weeye. Farqi baa u dhexeeya ninka maqduuru calayhiga iyo daa'ifada hayru mumtanicada ah iyo altaa'ifa almumtanica ee diidan xugum waajiba ama shay muxarama banaysanaysa. Ibnu Cabaas wuxuu yihi aya طaa'ifa tawaa'if almuslimiin oo khamrada cafwan ribada ka hadhi weyda yustataab wailaa qutiluu buu waa lala dagaalamaya. Imaamku waxaa waajib ku ah iyo muslimiintu inay nimankan la halgamaan. Aayadihii fa'danu bixar meelahay buu daliishaday. Ibnu Jariir Atabari iyo Ibn Abi Xaatim baa soo saaray fii tafsiirayhima bisanadin Xasan, loo laabto. Fa ina haaulaa'i buuri qolyahan ee aanu soo sheegnay lala dagaalamaya dawaa'ifta mumtanicada ah, qad taxazabuu waxay isu gaashaan bursadeen, isu kaalmaysteen, qad taxazab tajamacuu ay ku kulmeen lifasaadi alnufuusi waalamwaal, nufuusta muslimiinta in la halaagoo la baabi'iyo iyo amwaashoodaba, iyo waxay kaloo isu kaalmay wahilaaki alxarthi taran beeruhu inay baaba'anayo xoolaha iyo wanasli tarankuba. Laysa maqsuuduhum qolyaha muraadkoodu ma aha iqaamata diin, diin inay ogaan ma doonahayaan. Mooryaan iyo qutaacu turuq iyo tawaa'if mumtanica xaqi diidan waxay isu kaalmaysteen maaha wanaaga, waa xumaan iyo ummadda in la baabi'iyo iyo diinka in lagu ciyaaro wey. Inay diin istaajiyaan dooni mahayaan, dagaalkoodu ma aha. Walaa mulkin boqortooyna ma rabaan.
Niman hadda dowlad inay istaajiyaan, wa in kaana dawla muxuu ahaye faajira baa noqotee, ma ah, waa fasaad waxoodu. Wa haaulaa'i kalmuxaaribiina ay lamid yihiin aladiina ya'wuuna ilaa xisnin, muxaaribiinta godadka gala ama dhufaysaha galay lamid yihiin. Xisnin qalcad bay gelahayaan, way dadkay soo dhici, qalcad weyn bay gelahayaan. Shaam bay ku badnayd waagu sheekhu jooga hawsha ayada ah. Ayib, aw maqaaratan ama bohol. Maqaaradu waa sheebaha iyo meelaha godadka awey bay ku dhumanhayaan, looma geli karo, god bay gelahayaan, waardina waa iska qabanhayaan. Aw ra'si jabal ama qow bay fuulahayaan, looma fuuli karo. Aw batni waadi ama tog iyo gala muxuu waadi gelihii bay gelahayaan oo hawd ah, wanaxwi dalik. Yaqtacuuna aariiqa, waddada waxay ka goynayaan calaa man mara bihim, si ruuxii soo mara. Waidaa jaa'ahum jundun, jundu waliyi alamr, dowladda ciidankeeda hadduu u yimaadana, yatluba isagoo doonaya lidukhuuli inay guda galaan fii jamaacati almuslimiin, inay muslimiinta ka mid noqdaan, ay toobad keenaan oy xiraabada iyo godadka ka soo baxaan, iyo wataaca liiqaamati alxuduud, in xuduudda lagu oofiyo, qaataluuhum wa dafacuuhum. Soo ma aragti? God bay geli, qalcad bay fadhiisan, qow bay fuuli, tog bay gelahayaan. Markii ciidan loo soo diro la issoo dhiiba, kaalay u taga madaxweynaha, xadkan ogolaada, dagaal bay ka xigaan. Mithla alacraabi aladiina yaqtacuuna aariiqa cala alxaaji, sida reemiyiga waddooyinka u fadhiista dadka xujaajta ah. Aad bay u badnayd, haddaa laga nastay. Way adkaan jirtay waaga hore, wixii qarniga labaad ka dambeeyey ilaa waa dhow way adkaan jirtay nin xaaje oo soo xajiyey inuu nabad ku yimaado xajka. Dayib, waa adkaan jirtay, weliba khaasatan markay duwalku daciifaan, khilaafadii reer Cabaas dabayaaqadeedii, ayib, khilaafadii reer Banu Umaya dabayaaqadeedii, xilliga la daciifa saasay ahaan jireen. Mamaaligta marka la gaadhay duwal dawaifna way kasii dareenba. Mithla alacraabi aladiina yaqtacuuna aariiqa cala alxujaaj, cala alxaaj aw gayrihi min aطuruqaat, aw gayrihi gayr alxaaji min aطuruqaat, waddooyinka intoosoo kale ay goynayaan. Wa kaljabaliyati, nasaaray ahaayeen, qaybna raafiday ahaayeen, ayib, iyo shiico iyo qolyahan buuraha jooga. Jabaliya Shaam qaybteedan badda dhexe xigta ayaa buuraha ku badnaayeen, markaasay geli jireen. Ayib, nimanka xashaashinta la odhan jiray ee waagi dambe assassination loo bixiyey, yacni assassinationku waa kelima asalkeeda ka timid maxaa alxashaashuun niman la odhan jiray wey. Xashiishaday cabbi jireen, markay sarqaamaan bay dadka baabi'in jireen, tuug bay ahaayeen. Aladiina kuwaasoo yactasimuuna magan galoo ku miciinsada biru'uusi aljibaali, qowyaha igarkooda iyo fiintadeeda, aw ilmaqaaraati, godadka iyo bohollada iyo sheebaha, liqadci ariiqi, waddada goynteeda inta u galhayaan. Meelaha dhuufaysay ka dhigteen iyo saldhigyo, laakiin markay wax dhacayo way soo baxayaan, waddooyinkay iman, waxay dhaceen godadkaasi la gelhayaan sidii dhurwaag. Wa kal axlaafi, huwantoo kale, iskaashaanbursiga, aladiina kuwaasoo taxaalafu isu kaalmaystay, isu gaashaanbursaday, liqadci ariiqi bayna ashaami waalciraaq, in la kala gooyo waddooyinka dhex mara Shaam iyo Ciraaq. Wayusamuuna dalika, waxay ku magacaabaan annahayda aw annuhayda ku magacaabaan, waa magacay leeyihiin. Fainahum yuqaataluuna kama dakarna, qabaa'ilka noocaas ayaguna waa la dagaalamaya. Laakina qitaalahum, qolyaha laakiin dagaalkoodu laysa bimansilati qitaali lkufaar, qutaacu turuq wey, waa mooryaan, waa ahlulqibla wey, xadkun bayna ku oofin. Dagaalka hadda nagu bilaabeenna, dagaalka horaanba way ku jireenba. Marka hore waxay bannaanka u tageen ummadda inay dhacaan waxna dilaan, aduguna kuwun baad ka mid tahay. Marka dagaalkoodu waa dagaal xiraabo weeye. Idaa lam yakunuu kufaar, hadday asalba aysan gaala ahayn nimankan waxaa weeyaan gaala ma aha buuhi. Falaa tu'khadu amwaaluhum, haddii la laayo laga adkaado xoolahooda la qaadan maayo. Ilaa an yakuunuu inay yihiin bay akhaduu kuwa qaatay amwaal annaas bigayri xaqin. Hadday dadku ayagu xoolo badan ka dhaceen oo xaqdarraa, xoolihi waa laga qaadi, kadibna dadkii wax laga dhacay baa loo celcelinayaa. Fa ina calayhim calaa haaulaa'i, waxaa dushooda saaran xoolahay dhaceen damaanaha inay dandhabaan oo ay bixiyaan. Fa yu'khadu minhum, waxaa laga qaadaya biqadri maa akhaduu, waxay qaadeen xoolaha in la eg baa laga qaaday xoolahoodii. Wain lam yuclam, yaaban la ogaanin caynul aakhidi. Waa muhiim jiddan weeye. Qolyaha mooryaanta qutaacu turuqa markaynu qabanno ama aan ka adkaanno, hantidii laga helaayo waynu qaadi, ummaddii baynu u qaybayn hantida laga dhacay. Ayib, shardi maaha marka inaan ogaano nin walba wuxuu gooni u qaatay. Haddaynu ogaano hebel wuxuu qaatay, waa isagaa laga rabaa. Haddaanu kan ogaano wuxuu hebel ka dhacay, isagaa laga rabaa. Laakiin haddii la garan waayo, laakiin lahubo inay xoolo dhaceen intaa dhan, ayagana aan la kala garanaynin, kulligood baa laga damaanahayaa calaa xaddin sawa, say u siman yihiin.
Wakada low culima, xataa haddii la ogaado caynu laakhidi waa laga dandhabi. Fa ina rid'a ninka taageeraha ee muciinka ah ee kaalmiyaha kalkaaliyaha ah iyo walmubaashir ninka dembiga asagu muxuu ahay si toosa u galay, sawaa'un waa siman yihiin fi lithmi waalcuquuba kama qulnaahu saabiqan, shalay suu sheekhu soo sheegay wey. Laakiin hase yeeshee idaa curifa haddii la garto caynuhu caynu lmuxaaribi iyo ninka xoolaha qaatay caynu laakhid, kaana qaraaru damaani calayh, damaanta sugnaanshaheedu dushiisa aanaysa. Haddii la ogaado xoolihii inta dhan malyankii darhaa la dhacay, hebel hebelo in hebelaa dhacay la garto, gunahan loo garto, asagaa lagu xukumi. Haddiise la garan waayo, kooxdii iyo mooreenta la socoto dhan baa la saarahaya. Wa yuraddu waa la celin maa ukhida minhu wixii laga soo qaaday ee minhum baa sax ah. Wa yuraddu maa ukhida minhum min almuxaaribiin wa qutaacu calaa arbaabi alamwaal, calaa asxaabi alamwaal, dadka xoolaha lahaa wixii yaa lagu celinhayaa. Haddaad doonto minhum waxaad u celisaa kii u dambeeyey. Ayib, aday kuu taallaay. Fain tacadara hadduu suuro geli waayo alraddu ilayhim, in xoolihii loo celiyaa suuro geli weyday, kaana limasaalixi almuslimiin. Xoolihii aan ka soo qaadnay mooryaan iyo qutaacu turuq, dadkiiba dad malaayiina sheeganaya, nin walba wuxuu xoolaa laga dhacay. Ma og tahay haddii janisar la helo nin walba kaar buu soo taaganayaay. Maraykan iyo gaala waxay furan responsor, nin walba wuxuu yidhi Hawiya ay soo dhacay. Mashruucii Hawiya dhammaaday. Waagi hore waxa ka sii horreeyey kii Isaaq baa ka sii horreeyey Hargeysa. Hargeysan lagu baabi'iyaa lagu dhoofi jiray, kii baa xidhmay. 91-kii USC baa baabi'isay baa lagu dhoofi jiray, wuu soo xidhmay. Waa dhaweyd maxaa bilowday? Qolihii aad lidi jirteen mashruucooda ii sheeg ee nimanka midgaha la odhan jiray, hawshooda bilaabatay, way xidhantay. Waxaa bilowday haddana ii sheeg ee nimankii Baantuuga oojidi, nimanka jareerta ah, hawshooda bilaabatay, way soo xidhantay. Ashraaf baa bilaabatay, way soo xidhantay. Barawaani iyo waxaa la bilaabay iyo reermarkiyo Tunni baa la bilaabay, way soo xidhantay. Hadda maxaa socda? Shabaab baan ka soo cararay. Hariib ee safaaraddan Sweden baan waa fiisa u doontay. Oday marka anagu soo gallay ka baxay ba waxaa la ii sheegay gabdho la socdo asagu dhalay inuu ku yidhi waxaa soo kufsaday Shabaab. Naagtii meesha fadhiday ee gaasha caddaanka ahayd yaa waxay tihi nimankan waxma kufsadaan, waxbay dilaani, kala cadday warka. Soomaaligu u turjumay baa iiga warramahaya. Waxay tihi naagtii nimankan waxbay dhacaan, waxna waa dilaan, waa warkeedii, laakiin dumarka ma kufsadaan. Ayib, dhakhtar baan laakiin gabdhaha u dirahayaa, ogaada goormaa la kufsaday, bil ka hor ba lagu kufsaday. Xaggee lagu kufsaday? Kismaayo lagu soo kufsaday. Wax hadaa qarsoon ma aha mashruuca marka Soomaaliya waa saas weeye. Waxaan oga jeedaa haddii nimankii mooryaanta xoolihii laga soo qabtay cid loo celiya la garan waayo, oo nin walba malyan baa iga maqan, wa nimankan wax yar bay dhaceen, maya malyan hantii laga helayna waa malyan, 10 malyan baa la sheegtay. Waxaan leeyahay markaas raalli ahaada, xoolahaani limasaalix almuslimiin, risaastii lagu riday iyo kharashka nagaga baxay iyo baabuurta shidaalkooda baan u qaadanayna, maca salaam, iska taga idinku, cafa Allahu cama salaf. Kaana limasaalix almuslimiin min risqi aa'ifati almuqaatilati lahum. Masaalix almuslimiin baa lagu bixinoo min risqi ataa'ifa almuqaatila lahum, kooxdii la dagaalantay iyagoo ku halgamay soo qabtay kharashkoodii iyo takliifadoodii wey, iyo wagayri dalika, iyo danaha guud ee caamka muslimta lagu bixinaya. Bal ilmaqsuudu hawshaa hore ee ku saabsan xoolaha qolyaha mumtaniciinta qutaacu turuqa ah laba tafsiil baa ku jira. Hadday yihiin niman in badan hawshan ku soo shaqaysto, xoolo fara badan muxuu ahaayey qaba, a'ima almaalikiya waxay u yaqaanaan mustaqriqu adima u yaqaanaan. Saa darteed nimankaa waxaa laga helo dhan xalaal wey. Meeshuu sheekhu soo yidhi falaa tu'khadu amwaaluhum, qayd baa ku jira. Nimanka muxaaribiinta qutaacu turuqa ee markaasi xoolo yar dhacay, hanti badanna aysan ku maqnayn, ee xoolahan qaybna ay noqon karto qayb ayagu leeyihiin, qaybna ay noqon karto waxay soo dhaceen baa laga hadlayaa. Laakiin marka la ogaado in 20 sano ama 10 sano waxay dhaceenba uu xaaraan ahaa, asagoo faqiir oo sabool oo mooryaan ah oon hal haysanoo madadar ayuu dhaqaaqay, xoolo badan buu yeeshay, wuxuuna ka shaqaystay wadadan xaaraamta qaatuc dariiqnimada, xoolihiisu dhan xalaal weeye. Qaqablayaashii Soomaaliya sagaalka ahaa xoolahoodii oo dhan maxaad tirahdeen? Xalaal bay noqdeen. Ayib, allaahumma hadde ma aqaan in qaybo ka mid ah ay xoolo xalaala horaan lahaayeen, garan maayo anugu, laakiin sida lai sheegay waxay u badnaayeen muxuu xoolahoodu xaaraan bay u badnaayeen. Haaulaa'i cinda aima almaalikiya waxay u yaqaanaan mustaqriqu adima. Ninka la ogyahay dowladda ka shaqeeya wuxuu dhacayba xaaraan u badan, ghuluul iyo khiyaano iyo dhacdo, xoolihiisu xalaal weeye. Waxaa lagu bixin masaalix lmuslimiin. Xoolaha kale uu dhacay muslimiinta loo celiy dadkii lahaa. Kuwan hadda ka niqaashna waa kuwa asagu lahay sheegan hayay.
Cid mucayan oo sheegatana la waayey, xaggana aynu ogaanay inuu yahay nin dimadiisu iyo xiltunkiisu oo buuxo, xuquuqu naas ay ka buuxdo. Ninka noocaas xoolihiisu waa haniimo, waa fay. Waxaa aada u faahfaahiyay alimaam Alwansharisi fi kitaab Micyaar Almucrib, lagu laabto masalada, qeyd baa ku jira. Waalghariib waxaa weeye qolyihii wadaadihii la dagaalamaya sagaalkii qaqable waxay soo dhejiyeen nimankan inay murtadiin yihiin. Cajalana waa ka duubeen. Cajal anugu aan fiirsaday oo waababka la soo geliyey muxuu ahaa? Jaxiim almurtadiin. Murtadiin bay ku magacaabeen. Xoolihii hantidii nimankaa laga qaadayna in khaniima laga dhigo ama fay laga dhigay ahayd, lagama dhigin, lamana yeelin. Nin walba ahalkiisaba xooli lagu wareejiyey, hubkiisii, xoolihiisii. Reebelyada adugu waxaan ahaa Muransade, Muransadaha loo geeyo. Adu yad ahayd? Reebel baan ahaa, hebel reebel loo geeyo. Adu maxaa? Abgaal, Abgaal loo geeyo. Adu maxaad ahayd? Muxuu ahaayey? Dudublaan ahaa, Dudublaha loo geeyo. Waa sheeka beerley weeye. Ninkan murtad baa tiri, wa maalu murtadi xukun buu sharcigu ka leeyahay iyo hubkiisi iyo hantidiisi. Laba aflayntaa la joojiyo, laba aflayntaa la joojiyo. Waalghariib, niman kaloo wadaaddo ah, nimankii sagaalka ahaa iyo wixii lamidka waxay ka aaminsan yihiin murtadiin. Niman ayagu ay wada dhasheen oo urur qowmi watani ah oo intii in la egay ka daranba sameeyana muslimiin bay ka aaminsan yihiin. Inaad fahanteen bay la tahay. Waalcaaqilu takfiir ishaara. Isdiwaajyada ummadda ha laga daayo, macaayiirta iyo aqiisada isdaba maraysa aan miisaanka saxda lahayn ummadda ha laga daayo. Waxaad tidhahdaa maslaxaan u yeelay oo xoolaha inaan u celiyo Duduble iyo Muransade iyo Abgaal iyo Habargeeda u kala celiyo xoolahoodii oon qabiilkan ku soo jiidanhayay, mujaahidiintana idan baan ka qaatay, waan ogol lahay. Waxaan fahmi karra wey. Oo nabigu ree Hawaasin hantidu iyo khaniimadoodii waagi dambe wakiil loo celiyey, laakiin bitiibin min nufuus almujaahidiin. Xilligii khilaafadii Cumar xoolihii hantidii baaqiga ahayd lilmurtadiin waa celiyey markay toobad keeneen, laakiin muslimiinta baa raalli ka ah. Haddii mujaahidiinta afti laga qaado oo nimanka ku jihaaday, nimankan dhasha dhigtay ee ka shaqeeya ay ogolaadaan, haa, laakiin mujaahidiinta oo ka xun oon ogolayn inaad xoolihii qaado reer hebel u celisay waa baatil wey. Salla ma laha, qabiil baa gaadhsiiyey, waa saas, waa baatil, waa jiray dheh.
Wasiir walba waxaa la dhihi jiray waa meeshuu fadhiyo
Isagaa
waa qabiila ku baabaa.
waa saas. Wuxuu shaqaalaynay, wuxuu keenay waa un qoyskiisa. Nasal Allah salaam. Bal ilmaqsuudu min qitaalihim, qolyaha danta loola dagaalamay ujeedada waxaa weeye attamakunu minhum, in laga suura gashado, ay ka suura gasho liiqaamati alxuduud. Atamakun alqudratu calayhim liiqaamati alxuduud, in xuduudda laga oofiyo. Wa mancuhum weeyaan, iyo in laga reebo min alfasaad. Faidaa jurixa arajulu minhum, ninka ayaga ka midka qutaacu turuqa haddii la dhaawaco jarxan muthkhanan, dhaawac halis oo culus oo ruuxu u dhiman karo, lam yujhaz calayhi, la dhaawac tiri mahayo. Ayib, xataa yamuuta, ilaa asagu isku u dhinto, ilaa an yakuuna inuu yahayba ninka dhaawac ee sakaraadka ah qad wajaba calayhi alqatl, ninuu qatli ku waajiba hadduu was raacinayna asagu, laakiin usan qatli ku waajibin inuu asagu iskii u dhinto ma inagu taaban mayno. Waa tahay. Faida wajaba calayhi alqatl, cafwan, faidaa huwa haraba, hadduu cararo, wa kafaanaa sharahu, sharkiisana uu naga reebo oo saa uu ku cararo baxsado, lam natbachu, ka dabageli ma caydhsan mayno, ilaa an yakuuna calayhi xaddun, inuu xad saaran yahay mooyeen, aw nakhaafu, ama aan ka baqayno caaqibatu aayatinkiisa inuu soo noqdo oo soo rogaal celiyo oo soo ururso aan ka baqayno mooyeen. Waa masala khilaaf u dhexaysa jumhuurta iyo axnaafta. Axnaaf waxay waa la dhaawac tiri oo waa la dabageli oo la dayn maayo. Maxaa yeelay Ilaahay kitaabka Qur'aanka daahirkiisa axnaaf buu taageeraya. Faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illahi baa layidhi. Fain fa'at, Ilaahay wuxuu ku xidhay nimanka in laga hadhoo la daayo inay toobad keenaan oo ay ka noqdaan. Cararku tooba ma aha, ciidan baa la jebiyaa waana jabaa. Ayib, gaalku inuu cararay ma toobay u tahay? Ayib, idan ninka inuu toobad keeno uu soo noqdo maha gacmaha soo saarta la garay, laakiin nin baxsaday waa xeelo dagaal, kari iyo farriba kugu samayn, berriba soo urursan. Ayib, rugcadaagii soo rogaa cilmi ku leeyahay, ciyaar waa gelin dambe, caawaan u khamuuraynaaba ku leeyahay, caawa ku geli adoo iska fadhiya. Abadan, ninkan laga hadhi maayo, waa la caydhsan bay leeyihin, waa la dhaawac tiri, nafar looga tegi maayo. Madhab alaxnaaf waa daahiru kitaab illah. Innagu waxaan ku wareegsa haddaan jumhuur nahay, Cali baa qolyihii khawaarijtahaa iyo Ii sheeg, nimankii ree Shaam, xarbu Sifiin iyo wuxuu yihi dhaawaca lama dhaawac tiri karo, lamana caydhsan karo. Macnaa waxay kaga jawaabaa qadiyatu acyaan laa cumuuma laha. Kow. Midda labaad, waxaa dhici karta inaysan niman soo noqon haya ama fi'a kale iyo urur kale oo soo urursanay uusan jirin. Maxaa yeele ree Shaam meelay u cararaan ma jira haddii duurka ku kala firxadeen marka laga adkaado. Marka ninka noocaasoo kale ah ee keligii dhaga nabay ee barxay waa la iskaga hadhi. Laakiin nin kooxaan intuu u carray israacay oo dagaal lama hayo oo isdifaacaya xaggana baxsaday, waa la dabageli, waa la dhaawac tiri, la dayn maya xataa ay gacmaha madaxa soo saarto istoobad keenaan. Madhab alaxnaaf huwa araajix min xaytu daliil.